Asalaamu calaykum ya Sheekh Aadam. Akam?
Haye.
Fiican tahay? Waxaa ila jooga gabdhahaagii. Laba gabdhood aa dhashaa ila jooga.
Ma aqaan.
Ma taqaan miya Amiish iyo Muna?
May.
Gabadhtaada lacag laga dhaca, ma taqaan TikTok lacag ay ku aruusta laga dhacay?
Waxaa shaqadaydi maaha, tiyada la hadal dadkaas, ani waxaas kuma jiri, ma kasaay.
Okay, adig garrayaa ka taas matuuf baa taa mise quraanyow?
Maya, ani igu dhiib. Abti, adeer, sorry. Igu dhiib. Halo, baaba. Halo.
Okay, aabuu ku xanaaqsan yahay.
Telefoon kale ma haysato miyaa? Ka wac ku dheh.
Aabuu ku xanaaqsan yahay.
May, miya xanaaqsane? Wuxuu ku xanaaqsay maanta dhan.
Sheekh Aadam, adiga tuuf maa taa mise tuuf maa taa mise quraanyow?
Abtii dhaaf, abtii dhaaf, ani muslim waaye, qabiil ma qabiil, dhaaf ya please.
Tuuf maa taa mise quraanyow?
Midna maaha.
Yaa taa?
Muslim waay.
Aabo, baaba.
Gabadhaada kula hadlaysa.
Baaba.
Ee.
Assalaamu calaykum na Amina.
Ee.
See tahay?
Nabad.
Fiican aaba, ani waaye abtigaa kuu sheegaya haddaa ku dhahay qof kale hadduu kusoo waco qabiil wax ku weydiiyo waa ugu jawaab, laakiin hadduu abtigan kusoo waco u sheegaa ku dhahay abtigaas waaye, ma fahante?
Haye.
Abtigan qof oo ciyaara mala ma aha, waa qof weyn oo la yaqaano, ma fahante?
Waan TikTok ay wareeray, mid walbaba hadal hadal hadal, waaba ka dukani waayne taraawe haata maanta.
Abaaba, sorry, sorry aabo, raali noqo, dadkaas ma aha, qofkan qof la yaqaano weyn ah waaye. Hadday tina waa ila soo hadashay, waana kuu sheegay asi waaye. Hadda wixii dhan see u jiraa aabo, waa ku baryaa, ugu sheeg.
Haye, maxaan uu sheegaa marka?
Waxaa ii sheegaysaa hadda ka hore waxaan dhegaystay adigoo gabdho ay haane iyo kusoo waceen, cod ay kaa duubeen.
Haye.
Waxaa ku cad oo tiri waxaan ahay tuuf.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahan waa quraanyo ee tuuf ma aha.
Haye.
Hooyadaana gareen waayaa la yidhi, gareen ajuuraan.
Haye.
Marka iskembar yaa taha?
Ya.
Iskembar balcaaw yaa taha?
Maxaa lagu yiri adi, maxaa lagu yiri?
Aniga waxaan ku dhegaystay, aniga nin weyn oo odayaa taa, moogtahay Sheekh Aadam, adigoo hadlaysa oo dhehaysa aniga waxaan ahay tuuf ayaan ku dhegaystay.
Maya, anigoo iska wareersan oo isbitaal camera aan ka imaaday, anigoo maaragtay kansaliga soo baaray oo beeshiga soo socday oo biirkeygii oo juustuba ahee middo ay soo gashay, waxaan dhahay besh ani garaan iska ahaa. Waxay tiri maya, Aamina waa ajuuraan waashe, adi garre u tahay bes ii dhaafan dhe, ani tacabaa waay, Web Cross isbitaalan ka soo socda, waa xanuunsana, ii dhaafan dhe.
Haye.
Markaas marka gabadha waa taas, ajuuraan waa ajuuraan ay u dhalatay, dhalashadeeda ajuuraan laxmi waay, hooyadeeda gareen iyo waxaas kulli ka baxan iyo ka baxa waxaas.
Laakiin adiga hooyadaa gareen waay.
Haddii ajuuraan u qaadanaysi waa taas.
Adi laakiin hooyada ayay tahay?
Hooyaday makasa, ii dhaaf yak please. Assalaamu calaykum.
May, adiga agsasa dhihin, adiga wixii dhama adaa qasaysa, moogtahay? Maxaa adi maxaa ka shakisan tahay? Maxaa qarnay? Nasab waaye, qabiilku wax dhiba male, waa nasab la isku baranaa, moogta.
Wuu sheegay hadda ajuura sheegin, ajuura ma sheegin.
Ma sheegin, ma sheegin. No, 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 qabiilka waa laalne, maxkamadda waa laalshay.
Adeer Daahir Calasow.
Ha.
Ase hadda wuxuu ku dhahay horta ma fahantay?
Ah, hooyadii waxay tahay ma aqaanu dhah.
Maya, qabiilka ka baxo, inta ka horeysa wuxuu ku dhahay ma fahantay?
Ha, laakiin see lagu rumaysan karaa?
Dhib malaha, waa rumaysanaysaa haddii rabtide. Fiiri aabe, horta qof xanuunsan oo kansarka qaba, kansarka caloosha qaba waayo ku dhahay, ma fahantay? Wuxuu dhahay anoo biilkayga iyo biilka gabadhayda ka fikiraya dadkan isoo wacaayeen oo anoo xanuunsan, ma fahantay? Oo stress igu dhacay anoo gabadhayda xanuunsaneed, asagana kansar lagu sheegay caloosha, anoo takhtar ku jiro, dhakhtar jiifo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haye.
Ma fahante? Marka aabbahay sidaas wuxuu u qalqalay, u naxay, ma fahante?
Pressure sii koray qofna adi markasee dareema adigoo xanuun lagu sheeg gabadhaadana kaasii xanuunsanta lagu soo baxa qabiilkeed tahay lagaaga bilaabo.
Bedelay iyo waxaan hayaa iyo meesha laga bedelay inta kood ee lagu soo diran ku yeeri doonaa oo adiga aad bixisay.
Oo maxaan bixiyey?
Adiga passwordkaaga iyo waxa aad ku leedahay bixisay. Marka dambe koodkaa dirto dhan waan ku tusinayaa, sug hal mar, one minute.
Okay, ani maa kood diraayo?
Sug, one minute.
Sug, wax baa lii tusaya.
Ninkan ma taqaanaa?
Si fiican.
Okay.
Cumar waayo.
Okay. One minute. Okay, waxaad samaysatay TikTokgaaga 2021-kii bishii December, sax?
Sax. Sax.
Okay. Waxaad ka isticmaashay markii ugu dambeysay iPhone Pro Max 12, sax?
Nacam, waa kana, waa wataabo.
Okay. Waxaad ku diiwaan gelisay email ciwaankiisu yahay amisha aadan 352@gmail.com, sax?
Nacam.
Okay. Waxaa kula soo xiriiray qof oo waxaa ma taqaannaa lagu bedelay omari xareed@gmail.com, omari xareed@gmail.com.
Asi waayo, sax.
Okay. Omar Xareed ayaa la dhahaa qofka, sax?
Haa. Cumar Xareed ama Cumar Xareer.
Okay, so okay. Marka la bedelayay waxaa lagu soo diray code ah 28 35 93.
Okay, ani any code like ma dirin. Guriga markaa aada a lot of code oo emailkii kusoo dhaca arkay.
28 08 20.
Okay.
38 39 54. 22 34 88. 28 35 93. 18 81 64.
Aha. Waxaasoo code dhan way iisoo dhaceen.
Okay. 1-da bishii saddexaad maxaa dhacay? Saacadda markay ahayd 1-dii ama soo taqaan 1-dii ama 13-kii iyo 36 daqiiqo ee East Africa Time maxaa dhacay? Oo Deviceka lagu isticmaalay iPhone 14 Pro Max maxaa dhacay?
Okay. Haa. Markaas waxay ahayd waa maraan baxay suuqa aaday subaxnimadii. Horta video waa dhigay, video waan post garaystay anoo qur'aan aqrinayo. Kadib duhurkii camal waan baxay, duhuraa laigu gaaray magaalada. Waxaa u baxay inaan leenka soo furto Safaricom maadaama ay dhiigi la iisoo diro, ma fahamtid?
Waay.
Kadib markaan leenkii soo furtay habeennimo igu gaartay ade habeennimo markay igu gaartay TikToktii maalintii duhurka dhan ma galin. Habeenkii marka waxaan dhahay anoo suuqa socdo balgal, alxamdulilah, maadaama nambarkaaga soo furatay soo gal TikToka. TikTokii markaan galay wuxuu iisoo qoray "log out" dheh, bahal cad uu iisoo saara. Meeshii ma taabanin, asiga dhan swipe up baa dhehe, koraa u tuuray. Kor markaa u tuuray haddana waa TikTok yaan galay, isla wixii uu idhahaya log out yaan taabtay, wixii dhan waaba iga baxaybo. Haddaan dhar nambarka waa wadata gasho macalakoodka anaa iigu soo dhacaa mogta nambarkii gasho dhahane waa isoo diidaa. TikTok cusub uu ii furaa.
Okay. Waxaa la xiriirtay number ah 711664459 ood kood siisay. Yaa wata nambarkaas?
Nambara code siya.
Ha.
Number code siya.
Waxaa weeye 711 711664459. Fiir nambarkaaga, taleefonkaaga fiir.
Okay, hal mar ku. Maxaa dhahda? Kusoo celi nambarka.
711 lix lix
59 u dambeysa, sax?
59 u dambayso.
Haa, asaa iskale nambarka.
Yaa iskale?
Cumara iskale.
Okay.
Because maadaama ha because maadaama uu haayay account-kayga.
Koodkan adaa Okay.
Waxaa ku dhahay Cumar, hey, account waa liga jabsaday, maxaan sameeyaa? Wuxuu igu dhahay.
Haddaba akoonkaaga Cumar ayaa wuxuu ka furay location ah locationkii labadiina aad ka isticmaasheen, location aan ahayn ayuu ka furay.
Haye.
Okay.
Sax.
Isagaana ku xir wuxuuna sameeyey taleefonkaagii ahaa 79722626292, wuxuu ku sameeyey akoon cusub oo GB ah iyo emailkaagii ahaa ee Amisha Aadam wuxuu ku sameeyey akoon cusub uu ka sameeyey isla iPhonekiisa.
Haye.
Marka contactigaaga wuxuu ku xawilay akoon cusub oo GB ah si haddii loo baahdo
Dhaartay. Haye.
Si haddii loo baahdo oo mataqaanaa oo la raadinayo oo lagu raadinayo lagu dhaho akoon kalaa lagu isticmaala nambaradaada lagu dhaho ayuu GB cusub ku samaystay. Haddaba maanta CID dan la hadlaya Kenya. Waa in la soo xiraa Cumar.
Bas diyaar waa.
Haddaa u baahan tahay kibaanadiisii, baasaboorkiisa waa kusoo dira hadda.
Bas diyaar waa, wuu ii dhaartay ani kow dhe.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Wuu ii dhaartay, ma fahantay?
Ma jiraan, anaa kugu dhaaranaya, asagaa sameeyey.
Saa u oonay horta waan daala abti adeer, ma fahantay?
Kow.
Awo adeer, wallaahi bilaa waa mahadsantahay. Xaqayga hadduu xalaal yahay wuu soo laabanaya, ma fahantay?
Okay, marka nimanan kugu soo xirayaa brito oo CID ah, ninkaas waa la soo xiraa, isagaa laga rabaa lacagtii iyo wixii isaga u dhaceen. Haddii aad been sheegaysa iska ilaali oo wax qalad aad samaynayso, berita aday ku qabsanaysaa, sababta qarashaa gelaayo. Haddaa been sheegto oo la baaro, aday kugu soo laabanaya.
Oohinta jooji.
Iska dhaaf, ceeb waay.
Oohinta maxay tahay? Waa lagu taagan yahay.
Aamus hadda daar.
Waa lagu taagan yahay Daahir, adeerkaa waa kuu taagan.
Waxay u weysa qof ay walaal ka dhigatay oo ciwaankii dhan ka qaatay lacagta dhaa, ciwaankana waa inuu soo celiyaa Daahir.
Waxaa loona qof dhan ha aamine aamine.
Aamin bini aadam
Oo ii dhaartay, ii dhaartay kawarna.
Ah, Daar cala soo waa xaggaan dhihi jiray axay ax axay ax. Sorry, ha ooyin baa iskaan.
Adeer, adeer, lacagtan iyo waxaan dhan walaa dhibkaa ka mara, ilaaha ogaa dhibkaa ka mara, waalidkayga xitaa loo caayay.
Waxaa lagu calasamana asiga ma soo qaadan baa.
Sorry, iskaan qalbi.
Ugu aaminaysa maxay tahay nin xoolahaas?
Ilaaha jooga xaqana waa qofka dil laga xirfeero ka dilaaca. La hadal wiilkii aamuso. Aamuso hal maxaa leeyahay ceeb.
Queen Ajula, soo dhow.
Waa dhaway abti, see tahay?
Waa fiican, iyo war seeta adi?
Waa fiican. Ani hadda makasa ma abtiyaa ku dhahaa ma adeeraa ku dhahaa?
Waxay dhahaysaa adeer, adeerkaa ahay naag boqortooye hatee.
Okay, diyaar waaye adeer, waa ku salaamay dhammaan asxaabtaadana waa salaamaya. Ramadaan wanaagsan.
Okay, ii sheeg magacaaga saddex, ii sheeg.
Aniya?
Ah.
Magacayga waxaa waaye Aamine Aadan Xasan Sheekh.
Aamino Aadan
Xasan Sheekh. Ah.
Hooyadaana magaca hooyo?
Hooyada Firdawso Maxamed Xasan.
Duuse Maxamed Xasan. Hooyada ayay taa Geri Komba?
Haa.
Geri Kombo. Adigana waxaa tahay Warmoogi?
Haa, Ajuuraan.
Okay, maxaa rabte? Waxaan arkay hadda ka hor adigoo xanuunsan, see lagu hayay?
Horta waa xanuunsanaay, alxamdulilah, ilaa maad iskalada waa caafimaaday.
Xanuunkaygana horta private uu yahay, ma fahanta?
Xanuunkaaga bareefda ku yahay?
Haa.
Waaya.
Waxaa public maanta ka sheegi kara maaha.
Waaya.
Haa.
Waaya. Lacagta lagu aruuriyey meeqay dhamayd?
Lacagta lii aruuriyey markaa dhakhtarka ku jiraya mise markaa kasoo baxay oo lifeka lagu aruurinayay?
Lacagta lifeka lagu aruuriyey.
And I think 3 milyan ay dhameed, sax, 3 milyan.
Marka $15,000.
Haa.
Okay, $15,000. Waaya. Lacagtii maxaa ku qabatay?
Lacagtii wax kuma qabsanin, shilina kalama bixin. TikTok macalaasiga waa liiga jabsaday.
Yaa kaa
Qof iga jabsada oo aa ka shakinayana like ma hayo.
Akoonkaaga TikTok aw?
Account-kayga TikTok 1 millionka aa watay, maalinta lacagta lii aruuriyey hadday waxaa kasoo wareegatay adiga 2 wiiga camal miyaa aa kasoo wareegatay. Anigana kalama bixin, waxaa ula bixi waaye duruufo awgeed, yacni numberka igu xirnaay, ma aragtay? Wuxuu ahaay number liigu furay, maxaa lii jiritay, ID kale. So marka numberkii intaa xanuunsanaa waa liiga xiray, maadaama 4 bilood ugu dhawaad aa ku jiro isbitaal.
Okay. Maqoriyaa lagugu qabtay marka si akoonka lagaga qaatay?
Qori ma liigu qabanin, waxna laiguma sameynin, laakiin account waxaa waa soo jooga unbaa waaye.
Akoonka soo jooga weyse. Username-kaaga muxuu ahay?
Ya?
Username-kaaga muxuu ahay, username-kaaga?
Username-keyga wuxuu ahaa Amisha Aadan four uu ahaa. Korna waxay ku qornayd Queen of Ajuuraan.
Okay, tiktok.com@Amisha.
Aadan four ay ugu qornay, laakiin waa bedelay.
Haye, maxaa ku bedeshay, sheeg.
@MuslimGirl.
Okay, @MuslimGirl. Hadda haddii aad raadiso, maxaa soo baxaya?
Haddaan raadiyo, yacni aan search gareeyo maaho caadi, TikTok wuu shaqeynaa, laakiin ani ma geli kari.
Okay.
Okay, markaa isdha numberkii oo lagu ku furtay iyo emailkii, wixii passwordka markaa gelina, kulli wuxuu dhahaa waa laga bedelay.
Okay.
Yeah.
Wina juraan. Okay, waxaa kuu qoran. Okay. @MuslimGirl2. Okay, @MuslimGirl2.
Ha, hadda haddaa search gareysid uu kusoo baxaa 12 minutes two waa umaleyna.
Muslim Girl 2. Okay, saas ugu saa ugu hal mar.
Diyaar waa.
Aniga waa helay. Filimkii ugu dambeeyey, clipkii ugu dambeeyey waxaad soo dhigtay
3 January.
Bishii Janaayo 3deedii.
Ha, galabteeda, isla galabteedii anoo suuq socdo baa waxaa la yidhahay log out. Waxa markaa dha TikTok gal, waxaa iga soo horbaxay calaamad dhehaysa log outkaas ku dhufo.
Okay, ii sheeg, waxaad ii sheegtaa nambarkii oo hore ku save gareysay meeqa waay? 7.
Numberka oo hore aa ku furtaa?
Ah.
Waxaa waaye 07 07 97
07 97.
22.
22.
6 92.
Okay, 797 797 22 62 92. Okay, wuu ku xiran yahay weli nambarkii, ogow.
Okay.
Okay, nambarkii weli wuu ku shaqeynaa, wuu shaqeynaa.
Okay.
Okay, nambarkii weli siisa ugu xiran yahay. Okay, si kale fiirinayaa. Okay, luuqa waxay usoo qortaa password ugu dambeeyey, last password.
Luuq maa kugu soo qoraa hadda inta?
Ah.
Ma inta maahan, TikToka luuqa.
TikTok luuqiisa jagsi, madaxayga jagsi, hadda luuqayga tag.
Okay, madaxaaga jagsiina luuqa. Okay.
Mi maqlusa?
Ah, meesha jirta.
Baaswarka ma xasuusto.
Okay, waxaad ii soo diraysaa warqad oo aad soo saxiixday iyo kibaandha. Kibaandha ma leedahay?
Warqad oo ah soo saxiix oo se haa, kibaandho waa leeyahay, ID soo kama wadid.
Okay, lawyer Ireland joogo aan lacag siinaa.
Haye.
Lawyerka Ireland ayaa wuxuu TikTok u dirayaa warqad. Marka waxaad soo diraysaa telefoonka rabto in lagugu diiwaan geliyo hadda oo update lagugu sameeyo, telefoonka iyo emailka rabto iyo warqad aad soo saxiixdo oo af Ingiriis ku qoran ood codsanayso in lawyerka uu ku handle garay kiiskaas iyo kibaandhadaada.
Diyaar waay, laakiin warqadda see usoo saxiixa? Warqadda intay ka keenaa?
Warqadda anaa kuu soo qoray, adaa soo saxiixaysid.
Haa, hay, diyaar waay.
Okay, waxaan rabaa marka kiiskeena waa gudbaynaa kaas arrinta akoonka gudubnay.
Sax.
Okay. Adigoo xanuunsanaa lagu arkay, haddana adoo cunug wadataa lagu arkay. Cunugaaga aaw?
Walaahi bilaa cunugeyga wuu joogaa, alxamdulilah, wuu fiican yahay kowdhe.
Haye.
Laakiin cunugeyga cunuga aan dhal waxba ma dhaamo.
Cunugiyaa dhalay?
Cunug walaashay iga weyn oo isku aaban hanaa dhasho.
Magaceed walaashaa?
Ayada xitaa live hadda way nala saaran tahay, waa soo qaban karaa, walaashay Muune Aadan Xasan Sheekh.
Okay. Almasuk one minute.
Waxaa ugu qoran Boqorada Jaceylka, dalcalaa soo qabanaysid gabadha hadee.
Hayaha lasoo dalaca boqor jacaylka. Maxaa la dhahaa Muno?
Muune Aadan Xasan Sheekh alla Boqorada Jaceylka ugu qoran. Abaay Muno, haddaa liveka daawanaysid waa ku jirtid.
Qoftaan miyaa Daahir waa soo
Anaa soo qabtay, anaa soo qabtay, way joogtaa.
Okay, boqor jacaylka. Okay. Marka lacagta aad lagu aruuriyey oo dhanba waxma ka cunin?
Maya, maya.
Ya?
Xaaraan bay iga tahay, ma cunin, shilinna kama baxsanin. Waxaa ugu baxsan waayene nambarka maadaama Safaricom iga xirtay oo intaas bilowda isticmaalaynin awgeeda ugu baxsada aa ugu baxsanin, ma fahantin, aa ugu baxsan waaye. Sidoo kaleeto ID-ga liga rabay haddii aan rabo inaan Safaricom u tago oo aan soo furto leenka mar labaad, ID-ga iyo waxaa liga rabay ID-gana habriirkeeda.
Jabro maxaa uu sheegtay passwordkaaga oo akoonka?
Passwordkee Jabraa?
Ah.
Ma u sheegin waxbo.
Yaa u sheegtay passwordkaaga?
Passwordkeyga yacni TikTokeyga qof horta wuu jira aa ku aaminay.
Yaa waa qofkaas?
Qofkaas wiil Cumar la dhahayo oo lacagta ii bixin jiro waaye.
Okay. Marka Cumar inuu Cumar lacagta la baxa ma laga yaabaa uusan waxba ku jirin lacaga?
Walaahi bilaa ani ma ogi, cause waa weydiiyey, biniaadanaa tahay, moogtahay qofkii accountkaaga kuu hayni jiro oo lacagna kuu bixin jiray, of course qofku ugu dhowa maanta ka shakinaysid asigu
Marka Jabra sheekada ku saabsan beena laga sheegaa soo maa waxba kaama haysto Jabro.
Jabro maya, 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 Jabro ani Jabro habeenkii qolka u koray waxaa dhahay accountkii baa iga xiran, wuxuu dhahay abti waa kuu soo celinayaa keliya tuu igu dhahay, wax kale may dhihin.
Wax kale lama sheer garayn, beenay ka sheegayaan, way dacayadeynayaan. Okay.
May.
Okay, waayahay. Adiga waxaa la yidhi Ajuuraan maa Garra waay?
Sax.
Ma Garra hataa mise Ajuuraan hataa?
Aniga naaga Juuraana ahay. Horta dadkan waxay dhahay maalinta horta xanuunsanaay sheekadaas imaado, ma fahante?
Kow.
Aabahayga sida la sheegay aan maqlay, aabahayga la wacay, waa la weydiiyey.
Haye.
Aabahay horta waa qof iska xanuunsan oo maanta oo London joogo.
Qasar baa.
Marka habrir gaabi ku dheh yaaqay dadkan mobilka.
Qofka kula jooga aamus ku dhe intaa hadlaysid.
Haa, saasaaba ka wadaabo ku dheh habrir please. Aabe horta qof iska xanuunsan oo London joogo waayay. Dadkane meesha aan taagnaayna qof walba waa ogaay inaan qof xanuunsan ahay. So aabahayga wuxuu u dhahay aniga gara ahay, horta anaa idinka dhaadhicinayo, wax kale uma uusan dhihin. Adiga naftirkaaga adeer Daahir Calasow, markaa adiga gabadhaada maanta kaa sakaraadsan tahay, intaasoo qofoo ku soo wacay oo raba inuu qabiilku weydiiyo, ma ugu jawaabi lahayd?
Waay.
Waa maya, cause asiga xanuun oo aniga iga xanuunsanayo oo niyadiisa xataa uu geliyey inaan aniga maanta noolaan karin, oo qof walba maanta macala hooyaday qof macnaha oo niyadiisa geliye ma laha aniga inaan xanuunkaas kasoo kacayo, ma fahanti?
Okay, mood ii gal marka waa ku fahmay. Okay, mood ii gal.
Diyaar.
Qolka ma la wada aamusanse dhegahayga waay.
Dhagahaaga waaye, Queen Soysoy, dhagahaaga waaye, waa la hadlaa, ma maqlaysid miya?
Dhege Maya, haddaan maqlaa, dhegahayga ma ahan shibta.
Ummadda kale dhan waa hadlaysaa.
Aywaal Aywaal
Dhukay dhukay dhukayaa kugu jiro, dhukay dhukay qafee, dhukayga iska saar.
Batrool waa batrool qofka ugu jira aniga weyn.
Kuwii soy soy waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya madaxweyne. Ramadaanu kariim.
Ramadaan kariim ya Ramadaan kariim.
Korkeena la saaro wax yar nooga dhiman.
Gabadhaas aan abtiga u ahayna waa salaamahayaa, boqortooyada Jurana. Salaamaya abti.
Waa kaa qaada abti macan, see tahay? Dhammaan waa idin salaamo.
Waa soo dhowow insha Allah.
Ay gabadha si xun ula dhaqmay
Ayo
Adigoo
Soomaali.
qaadanaya waxbaan baaraya.
Adigoo yar ha haye Adigoo adigoo yaroo had Fiiri, iyadoo yaroo hadda intaas la eg waxaa ii noqon kartaa ayeeye, ka waran?
Soomaali aaday u dhib badan tahay wallaahi. Gabadhan way dhibay Soomaali.
Diyaar waaye, maasha Allah.
Ma ayeeyanimadu dee da' ma aha, ma ogtahay?
Haa, sax, waa fahansanay.
Ha.
Ana anoo yaraa wax walba fahansanay.
Good, I know, maasha Allah, smart aa tahay.
Thanks.
Qof xanuunsan oo isbitaal ku jira qabiil la weydiina Soomaaliya ugu imaane. Qabiila waxaa laga dhigayaa wax weyn inuu yahay.
Xanuunsan qabiil la bedela maxaa?
In badan, in badan.
Ku soco, maxaa tiri? In badan hee?
In badanna keligay way aragteen oo dad badana isdhahay gabadha dad malaa miya, hooyo, aabo, walaal malaa miya, inkasta ani dadkayga iska yihiin dad iska culmo eh, ma fahanteen? Laakiin maanta hooyaday garabkayga taaganta, ebelba garabkayga ahayd ee waa qof iska qaadan oo aniga oo kale iyadaaba ka keena dabciga, dadna ma dulmiyo.
Maasha Allah.
Soo marka iyadana maanta garabkayga taagan tahay, intaan aqooninna insha Allah way baran doontaa.
Maasha Allah. Hooyo nagu salaam. Waxaad tiraahdaa Ramadaan mubaarak.
Waatana gaale habartay sidoo kalena oo hooyo dhalato ay garab taagan tahay. Waatana hooyaday.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamo walaal. Soomaalida Mudane Maxamed meel kastay joogaan waa nin salaamay.
Salaam Allah calayk, soo dhawo.
Waa wanaagsan, waan dhowahay. Ilaahay mahadi. Aamino hooyadeed waa aniga. Kusoo dhowaa.
Maasha Allah, gabar edeb badan oo qurux badan oo magacaaga wado ayaad dhashay. Thank you.
Quruxda anaa iga keentay, hooyadeed waa quruxdee.
Absolutely, yaa kaloo ka keeni lahayd?
Ya.
Landheera landheera dhalay eedo, waa runtaa.
Yay kaloo ka keeni lahayd? Quruxdu waa hooyada.
Ajuuraan kale miya? Ajuuraan kale miya? Iska dhal miya?
Quruxda anaa iga keentay.
Maya, hooyadeed waa Geri Kombe.
Isku fiiriyo.
Haa, Geri Kombe waa madaxdii wallahi, Geri Kombe.
O, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waa iska egyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u qurux badan tihiin.
Fuuf, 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 maasha Allah.
Weliba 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 maxaa la dhahaa, sanka iyo markaa fiirna aad baa isaga egtihiin.
Kasoo dhawaada qofka marba dhahaaya.
Boqortooyadii iyo gabadha iska dhaleen Daarood weeyaan niyo miyada qurux la'aan noqon karta?
Maxaa tiri?
Ma gedged soo.
Boqortooyada Daarood iyo boqortooyada Ajuraan baa iska dhalay, maxaa qaldan?
Maasha Allah.
Ha, that's why baa waxaan leeyahay maasha Allah. De qofku wuxuu yahay lagama xasda, moogtahay.
Waa lagaa dareemayaa Xayaasiino, maxaa qaldan marka?
Maxaa leeyahay? No, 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 no. Gabadha waxaa ku yiri, by the way, qalad baan iri.
Batrool Yaasiin oo misdhihi kartaa maamada soysoyna waa u egtahay xoogaa, waa la isdhihi karaa diqaaq loo fiiriyo.
Eeday kuu tahay soo maaha?
Inanta ma aha, ha, maamada wallahi waa iskeenaysaan, by the way, ha, waa iskeenaysaa.
Wallahi waa isku egnahay maamada, maasha Allah.
Batrol ma ay su'aal marayso.
Kaamirada furo.
Yaasiinow, su'aal mar, Yaasiinow. Batrol, ma maqlaysaa?
Ay sug, qamaara soo qaadanaa, sug.
Ha, qamaar soo qaado.
Xabiisu fiiri Yaasiin, hadda marka laga hadlayo Daarood waxa moodaa inuu xoogaa tabarrac sameeyey. Waa sax, waa sax buu yidhaa waqti. Yaasiinow, Soomaalinimada maxaa ku dhacay, boqor?
Gabadha
Fiiri gabadha, fiiri, anigu qolka aan joogo dad badan baa qabiilkii ka hadlo, colaad kama qabo. Qofkii qabiil sheegto aan colaad kama qabo, laakiin aniga miyaan sheegtay?
Ma sheegin, laakiin marka hadda la yiri batrool kale hadda markuu la hadlayo wax tiraa.
Gabadha hooyadeed waa quruxsantahay, adiga dhib maa ka qabtaa? Quruxdana waxay ka keentay hooyadeed. Maxaa ku helaaday? Adiga gabar maa tahay ilaa quruxsanaatid ma aragtaa?
Habarteedna waatanaa, ku soo dhawaada.
Hadalkan waa
Walaashay waatanaa.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Walaashay iga yarna waatanaa, kaalin fiirsada.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Haa, duruq duruq duruq.
Waxaan maba naqaan, waa naga diisan.
Wardeeda.
War salaamu calaykum asxaabe.
Isku sheegan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawaada.
Waxaan ma naqaana ilmaha reer uga daayo.
Daahirna shaqo idinkugu maqan yahay, waa iska sii sheekaysanaynaa.
Yaa.
Daahirna shaqo idinkugu maqan yahay, waa iska sii sheekaysanaynaa, soo dhawaada.
In adeer meel laga maro anigu ma garanaye. Haddaan idin salaamay waa Ilaahay mahadi oo Rabadaan mubaarag idin dhah.
Ramadaan mubaarak. Oo maxaa la dhahaa, kolley waa afurteen baan u malaynayaa. Kenya joogtaan soo maaha?
Haa, mar hore bismillah 8 saco habeenimo aan joognaa, suxuurta baa noo dhowey.
Oo Suxuurtii baaba idiin dhow, maasha Allah, maasha Allah. Caafimaad ku cuna.
Maqlaysaa?
Haye, waa aamusnay.
Maqlaysaa?
Daahir, ku soco.
Haa.
Okay. Akoonkaaga
Sax.
waxaan hayaa caddayn, aan arkayaa caddayn.
Sax.
Sax, maasha Allah.
Okay, one minute, one minute.
Okay.
Emailka lagu bedelay iyo waxaan hayaa iyo meesha laga bedelay, inta kood ee lagu soo diran ku yeeri doonaa
Sax.
oo adiga aad bixisay.
Oo maxaan bixiyey?
Adiga passwordkaaga iyo waxa aad ku leedahay bixisay. Marka dambe koodkaa dirto dhan waan ku tusinayaa, sug hal mar, one minute.
Okay. Ani maa kood diraayo?
Sug, one minute.
Yes. Sug, wax baa lii tusaya.
Ninkaan ma taqaanaa?
Si fiican.
Okay.
Cumar waayo.
Okay. One minute. Okay. Waxaad samaysatay TikTokgaaga 2021-kii bishii December, sax?
Sax. Sax.
Okay. Waxaad ka isticmaashay markii ugu dambeysay iPhone Pro Max 12, sax?
Nacam, waa kana, waa wataabo.
Okay, waxaad ku diiwaan gelisay email ciwaankiisu yahay amisha aadan 352@gmail.com, sax?
Nacam.
Okay. Waxaa kula soo xiriiray qof oo waxaa mataqaanaa lagu bedelay omari xareed@gmail.com, omari xareed@gmail.com.
Asi waayo, sax.
Okay. Cumar Xareed ayaa la dhahaa qofka, sax?
Haa. Cumar Xareed ama Cumar Xareer.
Okay, so okay. Marka la bedelayay waxaa lagu soo diray code ah 28 35 93.
Okay, ani any code like ma dirin. Guriga markaa aada a lot of code oo emailkii kusoo dhaca arkay.
28 08 20. 38 39 54. 22 34 88. 28 35 93. 18 81 64.
Waxaasoo code dhan way iisoo dhaceen.
Okay. 1da bishii saddexaad maxaa dhacay? Saacadda markay ahayd 1dii ama soo taqaan 1dii ama 13kii iyo 36 daqiiqo ee East Africa Time maxaa dhacay? Oo deviceka lagu isticmaalay iPhone 14 Pro Max maxaa dhacay?
Haa, markaas waxay ahayd waa maraan baxay suuqa aaday subaxnimadii. Horta video waa dhigay, video waan post garaystay anoo qur'aan aqrinayo. Kadib duhurkii camal waan baxay, duhuraa laigu gaaray magaalada. Waxaa u baxay inaan leenka soo furto Safaricom maadaama ay dhiigi la iisoo diro, ma fahanti?
Waay.
Kadib markaan leenkii soo furtay habeennimo igu gaartay ade habeennimo markay igu gaartay TikToktii maalintii duhurka dhan ma galin. Habeenkii marka waxaan dhahay anoo suuqa socdo balgal, alxamdulilah, maadaama nambarkaaga soo furatay soo gal TikToka. TikTokii markaan galay wuxuu iisoo qoray "log out" dheh, bahal cad uu iisoo saara. Meeshii ma taabanin, asiga dhan swipe abaa dhehe, kora u tuuray. Kor markaa u tuuray haddana waa TikTok yaan galay, isla wixii uu idhahaya log out yaan taabtay, wixii dhan waaba iga baxaybo. Haddaan dhar nambarka waa wadata gasho macalakoodka anaa igu soo dhacaa mogta nambarkii gasho dhahane waa isoo diidaa. TikTok cusub uu ii furaa.
Okay, waxaa la xiriirtay number ah 711664459 odkood siisa. Yaa wata numberkaas?
Numbera code siya.
Haa.
Number a code siye.
Waxaa weeye 711 711664459. Fiir nambarkaaga, telefonkaaga fiir.
Okay, hal mar ku maxaa dhahda? Kusoo celi nambarka.
711 lix lix
59 u dambeysa, sax?
59 u dambayso.
Haa, asaa iskale nambarka.
Yaa iskale?
Cumara iskale.
Okay.
Because maadaama ha because maadaama uu haayay account-kayga waan wacay, waxaa ku dhahay, "Cumar, hey, account waa liga jabsaday, maxaan sameeyaa?"
Koodkan adaa
Wuxuu igu dhahay
Haddaba akoonkaaga Cumar ayaa wuxuu ka furay location ah locationkii labadiina aad ka isticmaasheen location aan ahayn ayuu ka furay.
Haye.
Okay.
Sax.
Isagaana ku xirt wuxuuna sameeyey teleefonkaagii ahaa 797226292 wuxuu ku sameeyey akoon cusub oo GB ah iyo emailkaagii ahaa ee Amisha Aadam wuxuu ku sameeyey Akoon cusub uu ka sameeyey isla iPhone-kiisa.
Haye.
Marka contactigaaga wuxuu ku xawilay akoon cusub oo GB ah, si haddii loo baahdo
Dhaartay. Haye.
Si haddii loo baahdo oo mataqaanaa oo la raadinayo oo lagu raadinayo, lagu dhaho akoon kalaa lagu isticmaala nambaradaada lagu dhaho, ayuu GB cusub ku samaystay. Haddaba maanta CID dan la hadlaya Kenya. Waa in la soo xiraa Cumar.
Bas diyaar.
Haddaa u baahan tahay kibaanadiisii, baasaboorkiisa waa kuusoo dira hadda.
Bas diyaar waa, wuu ii dhaartay ani kow dhe.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Wuu ii dhaartay, ma fahantay?
Ma jiraan, anaa kugu dhaaranaya, asagaa sameeyey.
Saa u oonay, u oonay, horta waan daala abti adeer, ma fahantay?
Kow.
Awo adeer, wallaahi bilaa waa mahadsantahay. Xaqayga hadduu xalaal yahay wuu soo laabanaya, ma fahantay?
Okay, marka nimanan kugu soo xirayaa brito oo CID ah, ninkaas waa la soo xiraa, isagaa laga rabaa lacagtii iyo wixii isaga u dhaceen. Haddii aad been sheegaysa, iska ilaali oo wax qalad aad samaynayso, berita aday ku qabsanaysaa, sababta qarashaa gelaayo. Haddaad been sheegto oo la baaro, aday kugu soo laabanaya.
Oohinta jooji. Oohinta maxaa tahay? Waa lagu taagan yahay. Waa lagu taagan yahay, Daahir, adeerkaa waa kuu taagan.
Waxay u weysa qof ee walaal ka dhigatay oo ciwaankii dhan ka qaatay oo lacagta dhaa, ciwaankana waa inuu soo celiya Daahir.
Waxaa loona qof dhan ha aamine.
Aamin.
Oo ii dhaartay, ii dhaartay
Ah, gaar cala soo waa xaggeen dhihi jiray axay ax axay ax. Sorry, ha ooyin baa iska.
Adeer, adeer, lacagtan iyo waxaan dhan walaa dhibkaa ka mara, ilaaha ogaa dhibkaa ka mara, waalidkayga xitaa loo caayay.
Waxaad waxaad sameynaa asiga ma soo qaadan baa.
Sorry, iska aamus qalbi.
Ugu aaminaysa maxay tahay nin xoolahaas?
Ilaaha jooga xaqana waa qofka hadii laga xirfeero ka dilaaca. La hadal dhibka aamus aamus hooy, maxaa leeyahay, ceeb waa oynin.
Aamus marka, la hadal adeerkaa, la hadal. La hadal adeerkaa.
Okay, informationka aan ku siiyey sax ma yahay ma sax baan kaa qalday?
Sax waaye.
Yaa.
Inta aan kuu sheegay oo dhan ma waxbaan qalday ma sax baan kuu sheegay?
Waxa saxa igu sheegtay.
Okay, waxaa ii soo haray marka qodob kale, kaas anaa kaala shaqaynaya, inaan adiga verification qabiilkaaga aan sameeyo.
Sax.
Okay.
Aamus oynin.
One minute.
Be strong, insha Allah. Qof kastoo dhaarto adiga ha aaminin, maskaxdaada ku soco. Dadka dad badan oo qayaano ah jiro, annagana waa ku fahmaynaa inaa qof intaad aamintay haddana ku qayaanay. Waxaanoo lambaro ah dee Daahir ma heli karo.
Sax.
Mii maqashin, mii maqashin.
Hadduusan soo arkin.
Ima maqashin.
Boqoradda waan ku maqlaynaa, soo dhow.
Waa lagu maqlaa, ku soco. Cidna lama aamino adduunkaane, naftaada bisa la Aamina, cid kale lama Aamina.
Ninkan maalinta gabadha Itoobiyaanka ee la dheelaysa hataa maalintaas wuxuu ku dhahay 50,000 isii waan kuu soo bixini. Maalintaasaan ku dhahay aamino, ninkan nin xun weeyaan, iska jir. Waad ifahmi weyse.
Daacada iska adag.
Waxa ma aha, waa lasoo xiraa.
Ninkaas inuu nin xun yahay waaba fahmayba. Maalintii naagta Itoobiyaanta ee la dheelaysay ka guuleysanaysa 50,000 oo lacag isii uu dhahay.
Meesha baad miya baad?
Haddaan rabtid inaan kuu soo bixin.
50,000 oo ka imanaya.
Haade 50,000 isii uu dhahay.
Konton kun oo ka imanaya waa $500 see u siina ayada.
Ninka sawirkiisa waa kaasaa gabadha dhacay. Walaayo.
Wallaahi.
Namaan gartaba waan u jeedaaba.
Qabiilkiisa yaa waaye?
Waa isiga naftirkiisa.
Ilaaha ogaadeen ha ka dhigin.
Ma Yusuf, abti Yusuf, ninka qabiilkiisa yaa waaye?
Albert suga, Albert suga, Albert suga.
Biri Badraal, Badraal, madaxweyne waa ku salaamaya.
Xaqaa kuusoo daahira.
Sooye, maxaa ka wadaa ilaa ogaadana ka
Waxaad ka baxsanin.
Laakiin
Kenya ayakaa xoogaa u badan.
Hal mar suga.
Kolay tuug way tuugna qabiil male.
Haahi. Haahi. Way hele insha Allah.
La waa ku rafaaday, caadi male.
Aamus, Allah ku dhahay maxaa rafada hoos ninkan aad xoolaha gacantiis u
Ilaahay kama cabsana masiiba kugu dhacday.
Ilaahay kama baqanayo kuma.
Tuugo caadi ah.
Baqanayo kuma.
Kaaga daran dadka dhan se ani igu soo jeesteen, cadow igu noqdeen, adaa qaadatee, tuugatee, lacag kalaa rabta in lagu aruuriyo.
Haa, xumada la oyse.
Haa.
Dhib male waayo, wax kasta
Dhib male waxaas, dhib male, laakiin waad baratay. Hahay, waxaaga dambe bini'aadamka ku aamin, maradaha kugu xirnaato wixii Ilaahay ku siiyey, wixii Ilaahay kaga soo qaaday.
Qalbi waxaas
Dhaaranayo haddaa aragtid.
Kuwiina waxaas u joojinin. Waxaas haddaba 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, 10-kaa qof hortooda soo kama cadaanin. Don't worry sister, waxaas iska ilow, caadi iska dhig. Be careful.
Okay.
Haa, waxaas iska ilow.
Waa qiirootay.
Haa, way qiirootay.
Baraha bulshada haddaa ku jirtay wax kasta waa arkay, looma joojiyo abaaye.
10,000 oo hadda ku daawanaysaa waxaas beeninayso, soo ma ogid? Shalay haddii laba iyo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof iyo GB ay ku dhaheen, hadda 10,000 oo qof aa ku daawanaysa.
Ninkan laakiin qabiilkiisii yaa waay balaayo kula indha yaraatay.
10,000 oo qof waxaanu makhraati ka nahay in ciwaankaaga la jabsaday, baasweeradii wixii lagu isticmaalay dhan adiga aa bixisay. Caddaynta waa hortaallaa, waxaan wax duuban social media galaya waaye. Marka don't worry sister, iska ila waxaas.
Waxaa laga yaabaa maadaama is yaqaanaan wiilkana ay aamintay baaswarada gacanteeda inuu ka qaato telefoonka, ma fahante, uu asaga u gashay soo dhacay aysan warba ka hayninba.
Queen.
Waa laga yaa haa, waa laga yaabaa.
Mareexaan waxay
Wax walba wax dhici karaa.
Haa, habar yar, waa ku maqlaa.
Bixinayay lacag ma kasaysaa? 3 sano ii bixinayay, ma fahantay?
Haye.
3da sano ii bixinayay horta lacag intaas la dhan iima bixinin weligiisa, laakiin lacag oo intaas la dhan oo account-kayga ku jir weligiisa ma arkin. Lacagta ugu badan oo ii bixiy $5,000 ahayd.
Haddana waa shan iyo toban
Lacagta markuu arkay uu qalalqalay, balaayo kula goomo weynaa.
Okay, miyay maqlaysaa?
Haa.
Okay, hadda waxaynu gelaynaa verificationkii. Adiga yaa tahay?
Lacag aabaha waa iska socdaa.
Waaya, sawirkaan ma taqaanaa?
Aabey macan waaye.
Okay, Ingiriisku joogaa?
Haa.
Okay, aabbaha wuxuu wataa nambarkii u dambayso, aabbaha wuxuu wataa nambarkii u dambayso 78 3006.
Haa. Haa.
Sax miya?
Sax.
Okay, aabbaha waxaan hadda verification kuu samaynaa. Ayeedaa waa Ajuuraan, sax walaa laa?
Sax.
Ayeedaa Ajuuraan ay ka tahay?
Ani ayadii aabey dhashaa.
Haa.
Ayadii aabey dhashaa Juuraan Gareen waa.
Okay, Gareen waay.
Laakiin ani intaas sii dhex gagala ma sheegi kari.
Qabiilka socda.
Qabiil ani kusoo korin, Kenya kusoo korin.
Okay.
Maya, beenay sheegaysaa. Ayadeena waa Garro, aabeena Ajuuraane, awoogeena Ajuuraan.
Okay.
Haa, Amino.
Aniga waxaan ku hayaa verificationkaaga Queen of Ajuuraan, hooyada waa Giri Kombe, waa sax. Aabbaha isagoo dad la sheekaysana codkiisan ku dhegeysiinaya, waa tuuf. Wuxuuna ku hadlaya af garam garam, sax walaa laa?
Kulligeena ku hadalno taas, kulligeena, we all.
Okay. Tuufaan hayo weli garam garam.
Waa mar ugu xanuunsanaa.
Waa markuu ani xanuunsanaa waa umaleyna, hadda ma aha.
Hooyadiis wuxuu dhahay waa Ajuuraan Gareen.
Sax.
Verificationka qabiilka aan ku hayo taas waay. Muhiimadda marka waxay tahay qabiilka waxuma sheego.
Sax.
Inaa garata tuf data nagland dheeraha taabo, ma fahamtay?
Sax.
Marka aabbahana haddaa u baahanta waa wici karaa hadda right now.
Dhib ma laha, waa ii wici kartaa.
Okay, haddaa waca.
Taasaaba kasii fiican bo.
In laba caafiican hala waco. Haa.
Waay, right now wacaya.
Masiirka maxaa ku xaqsada? Muna maxay la soo booday ogahay?
Ilaahow Daahir hana daba dhigin, wax walba waa keenaa.
Laakiin sooma Lacagtii
Lambaradiiyu hayaa.
Hadduu run sheegayo aniga Dhulbahanto cidaan ka ahay ha keena Daahir.
Suga. Suga.
Lacagtii akoonka inay ka maqan tahay iyo in kale in la ogaado sooma wanaagsana.
Waa ogaahaynaa, kuwa waa weydiihina, kuwa TikTok
Markaasaa ninka ama la xidi karaa dee ama la dayn karaa, laakiin
Maya, laakiin la soo xiro waa ninkan.
Maya, ninka in lasoo xiro waa waxaa laga yaabaa ummad badan inuu saas u dhaca Daahirasa, gabadha keligeeda aysan ahayn oo xoolo badan ay ku maqan tahay mid gala.
Farta sheekada.
Asalaamu calaykum yaa Sheekh Aadam. Akam?
Haye.
Fiican tahay?
Af Soomaali yaqaan la hadlo.
Waxaa ila joogo gabdhahaagii, laba gabdhood aa dhashaa ila jooga.
Ma aqaan.
Mataqaan miya Amiish iyo Muna?
May.
Gabadhtaada lacag laga dhaca, mataqaan TikTok lacag ay ku aruusta laga dhacay?
Waxaa shaqadaydi maaha tiyada la hadal dadkaas, ani waxaas kuma jiri makasaay.
Okay, adiga Garrayaa ka taas matuuf baa taa mise quraanyow?
Maya, ani igu dhiib. Abti, adeer, sorry. Igu dhiib. Halo, baaba. Halo.
Okay, aabuu ku xanaaqsan yahay.
Telefoon kale ma haysato miyaa? Ka wac ku dheh.
Aabuu ku xanaaqsan yahay.
Maya, miya xanaaqsanay? Wuxuu ku xanaaqsay maanta dhan.
Sheekh Aadam, adiga tuuf maa taa mise tuuf maa taa mise quraanyow?
Abtii dhaaf, abtii dhaaf, ani muslim waaye, qabiil ma qabiil, dhaaf ya please.
Tuuf maa taa mise quraanyow?
Midna maaha.
Yaa taa?
Muslim waay.
Aabo, baaba.
Gabadhaada kula hadlaysa.
Baaba.
Ee.
Assalaamu calaykum na Amina.
Ee.
See tahay?
Nabad.
Fiican aaba, ani waaye abtigaa kuu sheegaya haddaa ku dhahay qof kale hadduu kusoo waco qabiil wax ku weydiiyo waa ugu jawaab, laakiin hadduu abtigan kusoo waco u sheegaa ku dhahay abtigaas waaye, ma fahante?
Haye.
Abtigan qof oo ciyaara ma aha, waa qof weyn oo la yaqaano, ma fahante?
Waan TikTok ay wareeray mid walbaba hadal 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 waaba ka dukani waayne taraawe haata maanta.
Abaaba, sorry, sorry aabo, raali noqo, dadkaas ma aha, qofkan qof la yaqaano weyn ah waaye. Hadday tina waa ila soo hadashay, waana kuu sheegay asi waaye. Hadda wixii dhan see u jira aabo, waa ku baryaa, ugu sheeg.
Haye, maxaan uu sheegaa marka?
Waxaa ii sheegaysaa hadda ka hore waxaan dhegaystay adigoo gabdho ay haane iyo kusoo waceen cod ay kaa duubeen.
Haye.
Waxaa ku cad oo tiri waxaan ahay tuuf.
Haye.
Dadka qaarna waxay yidhahan waa quraanyo ee tuuf ma aha.
Haye.
Hooyadaana gareen waayaa la yidhi, gareen ajuuraan.
Haye.
Marka iskembar yaa taha?
Ya.
Iskembar balcaaw yaa taha?
Maxaa lagu yiri adi, maxaa lagu yiri?
Aniga waxaan ku dhegaystay aniga nin weyn oo odayaa taa, moogtahay Sheekh Aadam, adigoo hadlaysa oo dhehaysa aniga waxaan ahay tuuf ayaan ku dhegaystay.
Maya, anigoo iska wareersan oo isbitaal camera aan ka imaaday, anigoo maaragtay kansaliga soo baaray oo beeshiga soo socday oo biirkeygii oo juustuba ahee middo ay soo gashay, waxaan dhahay besh ani garaan iska ahaa. Waxay tiri maya, Aamina waa ajuuraan waashe, adi garri u tahay bes ii dhaafan dhe, ani tacabaa waay Web Cross isbitaalan ka soo socda, waa xanuunsana, ii dhaafan dhe.
Haye.
Markaas marka gabadha waa taas, ajuuraan waa ajuuraan ay u dhalatay, dhalashadeeda ajuuraan laxmi waay, hooyadeeda gareen iyo waxaas kulli ka baxniyo ka baxa waxaas.
Laakiin adiga hooyadaa gareen waay.
Haddii ajuuraan u qaadanaysi waa taas.
Adi laakiin hooyadaa ayay tahay?
Hooyaday makasa, ii dhaaf yak please. Assalaamu calaykum.
May, adiga agsasa dhihin, adiga wixii dhama adaa qasaysa moogtahay. Maxaa adi maxaa ka shakisan tahay? Maxaa qarnay? Nasab waaye, qabiilku wax dhiba male, waa nasab la isku baranaa moogta.
Wuu sheegay hadda
Ma sheegin ajuura, ma sheegin.
Ma sheegin, ma sheegin. No, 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 qabiilka waa laalne, maxkamadda waa laashay.
Adeer Daahir Calasow.
Ha.
Ase hadda wuxuu ku dhahay horta ma fahantay?
Ah, hooyadii waxay taa ma aqaanu dhah.
Maya, qabiilka ka baxo, inta ka horeysa wuxuu ku dhahay ma fahantay?
Ha, laakiin see lagu rumaysan karaa?
Dhib malaha, waa rumaysanaysaa haddii rabtide. Fiiri aabe, horta qof xanuunsan oo kansarka qaba, kansarka caloosha qaba waayo ku dhahay, ma fahantay? Wuxuu dhahay anoo biilkayga iyo biilka gabadhayda ka fikiraya dadkan isoo wacaayeen oo anoo xanuunsan, ma fahantay? Oo stress igu dhacay anoo gabadhayda xanuunsaneed, asigana kansar lagu sheegay caloosha, anoo takhtar ku jiro, dhakhtar jiifo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haye.
Ma fahante? Marka aabbahay sidaas wuxuu u qalqalay, u naxay, ma fahante? Pressure sii koray qofna adi markasee dareema adigoo xanuun lagu sheeg gabadhaadana kaasii xanuunsanta lagu soo baxa, qabiilkeed tahay lagaaga bilaabo.
Okay, markii ugu dambeysay waa yahay qodobkaas waa qabiilka waa iska dhaafaynaa qabiilkaas, waxaan ogaaday arrintaas.
Dhib ma laha abti, adeer, adiga dhib ma laha, caadi waa daba gali kartaa goonigaaga, private ahaan waa u raadin kartaa, kadibna public waa la keen karaa, ma ogtahay? Ajuuraa maanta qof qarsoon ma ahan, qabiila ahaynna horta ma sheegana ani, ma garatay?
Marka saasaa kuu sheegaya.
Okay. Waxaan kaa rabaa adi hadda telefonkan ma isticmaalaysaa oo telefonkan kaaga ma isticmaalaysaa oo Safaricom ma haysataa?
Haa, number kale oo Safaricom isticmaala, haa, kan hadda live-ka kaga jiro. Laakiin kii hore kan waa kan uu igu jiraa numberka hore oo iga xirnaa.
92 ka isticmaalay, 92 isticmaalaysaa?
Haa, kan waaye.
92 haddaan WhatsApp wax kaga soo qor ma arkay?
Haa.
Okay. Ya ninka la Cumar wuxuu isticmaalay telefoon markii ugu dambeysay oo Galaxy S10 ah.
Okay.
Ya oo Android ah oo isticmaalo oo ugu dambeeyay passwordka lagu bedeshay.
Okay.
Marka okay. Kiin kaaga soo diraa fariinta?
WhatsAppka. Waxaa igu soo dirtaa, oh, sorry adeer.
Sawirka odayga meesha ka qaad Daahiro.
Numberka hadda isticmaalayo, fiiri.
Iyadoo weynay.
Adeer. Numberka 99-ka igu soo diraysaa.
Adeer Daahir.
Adeer Daahir.
Okay.
0799-ka 97 0799 97 5
Okay. Okay. Waxaan laalnay inkastoo hooyada ay geri komba tahay, iyadana xaqiijinay inay tagareen arrinta qabiilnimadaada waa unknown waaye, ma la fahmi karo. Marka muhiim ma aha qabiilka qodobkaas oo Ajuuraan iyo Garre iyo waa iska laalnay. Kuma xisaabinayno inaad tahay qabiil, kuma xisaabinayno. Waxaan ku xisaabinayna inaad tahay gabar Soomaaliyeed. Marka waxaan gelaynaa inaan kaa caawino sidii loo soo xiri lahay ninka xoolahaaga dhacay. Simple.
Ma noo wacdi bal Cumarka, Daahiro, maxkamadda.
Cumar ma wacaa?
Waa wici kartaa.
Ah, misinka ii burda. Afurana
Daahirow, haddaad gabadha ku caawin kartidna, qof kasta inuu ka hadlo oo baraha bulshada la geliyo, ilaa dadkii baa lagu diray, sumcadeeday ku ciyaarayeen, inay lacag dhacday haddana raadinayso lacag kale.
Waa inaan hubiya intaanan arrintaas confirm garin. Maxkamaddu nidaamkaas kuma shaqeyso. Waxaa ku shaqeysa maxkamaddu wax kasta in la hubiyo.
Ha, waxaan ka wadaa markaa hubisid.
Cumar iyo ayada waxaa misla ogyihiin mislama og, waa inaan hubiyaa. Cumar markaa soo xiran ka ogaahayna.
Laakiin ugu
Moogtahay marka masha Allah.
Ma Daahir lifekiisa xataa waa soo jiri karaa, waa caadi, lifeka laga soo jiraa, wax weyn maaha.
One minute, waxaan wacaynaa.
8 saac waa la jiifaa.
Inuu suxuur soo kaca laga yaabo oon ka faa'iidsanayn dadka inta badan isticmaala. Okay. Okay, one minute. Yow yaa ninkan Cumar yow yaa qabiilkiisa?
Walaa adeer, ma sheegi kari. Weligay qabiilkiisa ma weydiinin, cause ani qof qabiil wax weydiin sujuu waa iska aha. Laakiin hadda kadib waa weydiinaa. Qof walbaa baranaa qabiilkiisa inaa weydiiyo.
Waa lagu tababaray, caadi waaye.
Haa wallah.
Tababarka si fiican oo qaadanaysa.
Laga burtaa laga buuray.
Haa, laga burta laga burta.
Muhiim waxaa waaye qof kasta ha aaminin, xataa in adeerka hadduu yahay ha aaminin.
Okay, suga.
Ana wuxuu igu dhahay xitaa daarta CID igee, meel walba igee, ani waxaas kaama qaadan.
Waa reer baadiye, xitaa locationka ma fahamsana in la arkaayo. Haddii ay adreska bedesho ma fahamsana qofka reer baadiyaha.
Sharafteyda ha ku dheelin, uu igu dheh mogtahi meelaa isoo dhigin. Meel kuma soo dhiga haya waayahay ila raadiyaan ku dhah.
Waaba nin xoolahayga cunay inuu kula raadiyo.
Okay, kuma jira qadka.
Haddana Mombaasuu aaday habeenkaa u sheegay habeenkii ku xigta Mombaasuu aaday.
Haye.
Wuxuu dhahay safar ay safarka markaa kasoo noqdo aan ku caawin.
Haye.
Hayaa ku dhahe.
Lacagtaadu kusoo tumanaya.
Way yaryarsanay.
Okay. Waaya, qodob kale aan usoo gudbaynaa. Telefonka ma qabanayo oo caadiga lineka ma qabanayo, WhatsAppna kuma jiro. Waaya, waxaan rabnaa inaan la hadlo Muno Aadan. Muno Aadan, ma maqlaysaa?
Aawa hadde waawa maba ku jirtee.
Aaw Muno Aadan?
Waa la tuuray.
Boqoradda miya? Boqoradda gabadha ugu qorneed ana wax ma tuuray. Ha, waa taybi haddaa inala hadlaysa yaa tuuray?
Boqorada jacaylka adiga ii sheeg, Muno xagee degan tahay?
Anaa u deganaya Yaasiin soo qabo.
Waxay degan tahay Shikshikariya degan tahay.
Okay, luuqa ma ku jirtaa hadhow markaa ka baxda Muno telefonkeeda?
Ha ha ha.
Haddaba sii.
Okay, dhib male, dhib male. Okay, luuqa isu dirsaa, luuqa isu dirsaa. Marka Muno ninka qabayuu yahay?
Ogaadeen.
Cunugeeda meeqa jir waa hadda?
4 bilood mo. Bisha afraad hadda u dhalatay.
Markii lagu caawiyey meeqa bilaa kasoo wareegtay?
Markii la caawiyo meeqa bilaa kasoo wareegitaa?
Inta cunugu dhalay.
Intuu cunug dhalin yahay.
Haa.
Markii lagu caawinaya inta kasoo wareegtay ma xasuusan kartaa?
4 bilood waa bisha.
4 bilood waaye bishan cunuga. Ani markaa xanuunsaday kadib ee abaayo cunug dhashay ah isbitaalka meesha qaliinka anaa la galay boqolka dharka qaliinka la ii xiray.
Ah. Waaya, waxaan soo baaray qodobka oo Muno cunugeeda waa sax, waa ku saxan tahay, sababtoo ah hooyada dhashay dharka looma xiro oo operationka dharkaa xirrayd wuxuu ahaa dhar office store ah oo micnaha aa ku gelaysa qaybta operationka, dharka loo xiro dadka markay dadka caawinayaan qaybta umurka. Marka qodobkaas maxkamadda waa kaa dhaqaysa, waa kaa raaligelinay.
Dharka waxaa dadka la caawinayo.
Beena lagaga sheegay, adiga ma ahayn qofka uur kale, ilmahana adiga ma dhalin, laakiin qof kale caawinaysa ama walaasha ama qof kale caawinaysa. Waa soo xaqiijin, waa soo baaray.
Walaashay la dhalatay isku aabanahna waaye.
Marka wiilka wiil miyaa dhashay mise gabar uu ahay?
Wiilee dhashay, Maxamed Aamiinana la dhahaa.
Allah barakeey. Marka maxkamadda habeen dambe dib u imow Cumar
Uurku ma braankii buu ahaa Caloosha.
Maya. Uurki waa walaasheed, waa walaasheed waay.
maray gashay.
Maxkamadda gudaha inuu gashaa Allah amray.
Ani hore waa u sheegay, ani adeer hore waa u sheegay.
Waa salaam Daahir iyo
Idiin sheegaysaa like u sheeg, ani hore ma usoo guursaday ilmo ma.
Anoo dhanaa sheegay.
Maya, maya, maya.
Waayo, waxaan ku weydiinaa su'aal.
Hooyadii waa
Waagi markaan kuu ballamiyo walaal iyo qoslaa iyo markaan kuu ballamiyo oo dhahnay gabadha iyo aan caawino, yaa diiday inaan ku caawino? Yaa kuu diiday?
Allah abti, horta adeer waxa waxaan dhan su-aasha ka muhiimsanaa maanta dhan sugaya inaa i weydiiso su-aashaas waa koodhe.
Kow.
Ani horta waa xanuunsanaa, sax?
Sax.
Meelaa ku hadlayseen iyo meesha laga caawinaya horta ma kala ogeyn. Saasay tahay fiidiyada kolleyba waa arkaa wixii lasoo duubo waa lay tusaa. Waxaa arkayay haddaanan qaldaneen dad ajuuraan ah inay qolkaaga saarnaayeen oo adiga rabtay.
Say no more iyo.
Haa, marka adiga rabtay inay caawisid adiga iyo dad kale Soomaaliyeed ah i caawisid ay rabtay, dadkii kaasoo horjeesteen inay dad ajuuraan yihiin oo xabadka ii tunteen oo dhaheen anakaa caawinayna gabadhan, lacag looma aruurina, anakaa ka bixin karna, sax? Horta waxaas waxba kama jiro.
Kow.
Maanta haddii maanta horta tan qabiil wax ma taraayo, haddii maanta walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo hadda isku caawin weyn, horta mar kale ma is caawinayno. Aniga abti horta adeer been kuma sheega, ani horta waana soo xaqiiqsan doontaa si fiican, ma fahantay? Anaa aabahayga maskaxda u dejinayo, waana kula soo hadli doonaa, ma garatay? Aniga horta inaan qof ajuuraan ahay, gabar ajuuraan ahay oo magaca Horta aan wata magac yar ahayn oo yacni magac dhan aan dusha saartay, xil dhan aan qaaday, ma fahanti?
Cabdiqaadir Nuur
Hooy, sug hal mar aan u sheegay.
Haddayna adeerkaaga u sheeg, waa loo soo wadahaya.
Dhib ma laha, dhib ma laha, ina adeeri wax kastaba waa la keenayaa. Ma fahantay adeer, may maqlosiin?
Mhm.
Marka Ajuuraan horta magaca dhan aniga waxaa u saartay madaxa, waxaa u saartana wax kale maaha, dhiigayga iyo dadkayga inay yihiin.
Waaya.
Jale markaan meel soo fadhiisana horta aa xanuunsanaay, aan dhahayay hal ii caawiyo Soomaali weyn, hal ii caawiyo, anigoo u jeeda dadkayga maanta inay boqortooyo yihiin. Ilaaha boqora, Ilaahay ka sokoo inay boqortooyo ka dhashteen oo boqortooyo yihiin oo caalamka dhan laga kasaayo. Sababta aa u dhah ma kasaysaa? Soomaali weyn hal ii caawiya aa u dhihi waa Ajuuraano way caawiya.
Ii sheeg.
Sababta abti u dheh waxaa waa ani horta hadda ka hor horta gabar kasta maanta oo maanta caan ah oo qabiil kasta kasoo jeeda hortartan meel baa u furan, sax?
Sax.
Gabar kasta maanta way shaqaysatay, dadkeeda iyo dadkooda iyo qabiilkooda maanta garab siiyeen. Aniga maanta gabadha keliya waxa ahay social media 1 million wadato oona maanta meel business u furnayn.
Waaya.
Waxaasna waxa igu xaaqsado waxaa waaye, waxa liigu furi waaye waxaa waaye dadkayga, ma garad?
Waaya.
Aniga dadkayga waxaa waa dadkii aniga shalay intaa u ooyey markaa oonayo, kow maaha, labo maaha, saddex maaha. Dadkayga waan dadkan shaleeta aan garab kaga baahnaay, anigoo caafimaad qabo oo socon kara, shaqaysan kara, aan u ooyo oo u jilib dhigta, aan dhahay ficiga maanta dukaana u wada furan, bal meel iga soo jeediya. Halka gabar oo Ajuuraan caanka ka ah waa aniga maanta oo magaciina watee, meel iga soo saarta haddaan dhahay adeer maceeba.
May.
Adeer, kulligood waxay dhaheen waayahay, waa kuu fureynaa, ma garad?
Waaya.
Anaka meel TikTok haddaaba live soo gala aan dhibkayga rab inaan sheegto waa un lii celin, ma garad? Horta runta Ilaaha igu dilaayo.
Waaya.
Marka abti, anigii hooyaday waatana markhaati iyo wiilal kaloo Ajuuraan oo maanta ayakana iska tabayar yaroo Nairobi gula nool, ma fahanteen? Iimaani adeer na geliyeen, anigii waxay geliyeen hami ay geliyeen. Wallaahi farxadda aan farxay wallaahi lama soo koobi kara markay dheheen anakaa garabkaaga taaganoo kuu fureyna meel.
Waaya.
Adeer, aniga kabteedii horta meel kuma hooyaday macaan oraxdaasa 90-kii waxay ahayd ugu dhowaan adiga 20 cishood ugu dhowaan way gaartay intaan soconayna jidka sii soconayna oraxda tagsiha naga baxo, wax walba naga baxo, ma garan?
Waaya.
Waa kuu fureynaa ay igu dhaheen, way ii furi waayeen, waxay ii qaban waayeen, walaa ka Maraykan joogo walaa ka Kenya joogo, ma garan? Kulligood saasay tahay adeer. Marka aniga shalay anoo caafimaad qabaan dheh wax ii fur ii hagaajiya, maanta ma anoo xanuunsadaa adeer aan ka filana inay caawiyaan dadkaas?
Waaya.
Waa maya. Taada kale waxaa la iigu sii daray anigoo maanta xanuunsan oo maxaa la dhihi jiray isbitaal jiifo, nolol iyo geeri aan u dhexeeyo, xanuunkeyga Ilaahay og yahay, baa adeer inta isbitaal laigu umaaday hooyaday lagu dhahayaa, hooyaday iyadoo xalay dhan igu soo jeeday oo daalneyd guri inta loogu tagaa lasoo caynaya, niman loo wata, yaa tahay, maxaa qabiilkee, iscadeey, maxaa ugu qaraabanaysaan? Anagoo xanuunsan intii isbitaal igu imaadaa lidhi dhig magaciina naaya noo dhig. Ma ka fishtaa adeer? Ma ka mudanaay?
Waaya.
Xitaa Soomaalinimo way ugu qadarin waayeen, xataa waxay ugu qadarin waa gabar yaroo xanuunsan. Marka caafimaadkii qabaan socday intay kuleetigii ku dhagaan maxay ii dhihi waayeen ayaa tahay? Maanta markaa garab ugu baasa aa ugu baahnahay maalidhaha.
Waaya.
Ha, aniga midaa kuu sheegay adeer, aniga maama Caashakiin, aniga haddee maanta Ajuuraan ay caawisay, hal maamo aa jirtay oo Ajuuraan ah oo garabkayga soo istaagtay, ma garat, oo safar ku maqnayd, ma garat, inta lacag ay bixisana intaa ka sheegi karaa isbitaalka, ma garatay? Caashakiin Allah waa maamo la kasaayo, kheyr Allah sii, ma garatay? Kulligoodna maamaday kusoo hoos gambanayeen. Ma Ajuuraan maha Caashakiin bas maa ka nool?
Okay, waaya.
Kuwii qolkaaga soo galaayeen caawa, kuwii qolka xabadkii tumanayeen oo ku dhahayeen gabadheen anakaa wax u qabanayno, awee aawe?
Dhegeyso.
Dairow, horta arrin baan rabaa inaan ku darsado.
Okay, hal mar isug. Horta markii xanuunsatay, markii aniga meesha igu yimaadeen kadib waa la hadlay Ajuuraan, ma fahamtay? Waxaan la hadlay gabadh la yidhaahdo Khadriish iyo gabadh la yidhaahdo Amaal. Waxaan codsaday inay Ajuuraan isu tagaan oo lacagta isbitaalka lagaa shubo horta.
Sax.
Dhib wuxuu naga raacay aabbaha markii lala hadlay wuxuu yidhi Aniga garaan ahay, tuufaan ahay, hooyadeyna gareen waaye.
Sax.
Ya waxaa lagu dhahay gabadhaada waxaan rabnaa inaan ka celino TikTok, waxay leedahay Ajuuraan waaye. Wuxuu dhahay iyadu way qaldan tahay, maba kasay hadday sheegata qabiilkaas.
Sax.
Horta dhibka halkaasuu kaa soo gaaray.
Dhib ma laha, adeer.
Ajuuraan kaama soo gaarin mogta, runaan rabaa in la sheego mogta Ajuuraan.
Okay, diyaar haye.
Wareer Dairo, may maqlaysaa?
Ah.
Diyaar waaye.
Horta inaad horta gabadha waa la caawinayaa.
Horta war War bal ukaadi, hooyada caawintu wastay mi waalay xaguna horordaya.
War hooyada Cawd baa ku dhashay gabadha waxaa
Su-aasha aanu weydiin. Ukaadi.
Hooyinku caysan, hooyinka naga dhaaf, ceeb waaye.
Hal mar ukaadi.
War Dumarka nagu korcaayana dee, maxaa qaldan?
War bal ukaadiye.
Haye, soco.
Daahiro, horta intaan Ajuuraan la gaadhin, anigu gabadhan Queen of Ajuuraan waxaan weydiinayaa arooskii ma braankii buu ahaa?
Sax.
Ninkii kuu qaadqaadayay ma walaalkaabuu ahaa? Dee su-aalahaasaa noo hadhsana, nooga jawaaba intaan Ajuuraan la gaadhin.
Miya Cabdi qofkay ugu qoran tahay su-aasha halhala la ii weydiinaya, ma garatay? See ee tahana inta waxaa usoo fadhiistay inaad su-aal kasta i weydiisaan, xaqiiq kasta wixii xaqiiqa idin sheego.
Haye.
Haa, marka ha dhammaysto, aan dhammaysano tan horta waa galinaa.
Marka qodobkaas oo Ajuuraan buuqaa galay waana ka gudubnay.
Sax.
Qodobka qabiilnimadaada, identitygaaga, laakiin hooyadaa giri koomba tahay, ree Abuyunis tahay, waa la aqbalay. In ayadaa tahay gareen waa la aqbalay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado arooskaaga muxuu ahaa?
Abtige haddana. Ninka qaar abtiga ah Saalaxa laga wadaa. Ma aha abti, mar isbitaalka joogi qaadaya lagama wado. Waxaa la weydiinaa maho wiilka iqaadqaadaya muu qaba mise may?
Haye.
Horta meeshaan joognay, horta intii dadoo ma yacni hadal yacni oo aqli laho wax fahmaa horta way fahmi karaan, because meeshaa joognay waxay ahayd meel xaflad ah oo gabar caan oo Zezi la dhahay meesha xalfadda 1 millionka ay ku dhiganaysay.
Kow.
Dareeska aa xirnaayna waa darees ma ahan oo aroos lagu gali karo oo taash ah, waa darees caadi oo cadow gabdhaha kusoo labistaan, ma fahantay?
Waaye.
Wiilkana wiil xariir naga dhexeeya waayay, ma garata? Dhalinyaro kastana marka xariir ka dhexeeyo waxaas way sameeyaan, laakiinse aniga taas ma rabin inaan sameeyo. Way iga dhacday in hooyaday dadkayga in waa raaligeliyey.
Miyuu kula haaday inaadeer? Miyuu ku dafay? Say maadan rabin baad tiri inuu ku qaado, adigu maadan rabin.
Ma way rabtay inuu qaaday. Soco, haye.
Xoog buu kugu qaaday.
Maya, maya, mii dafin, ma aanan rabin. Wiilka horta waa isku dhacsaneen, adeer, ma fahantay?
Yuusuf Kuwaalin asagaa waxba qaadqaadi karin oo buuran oo gaabane.
Maya adeer.
Yuusuf Kuwaalin.
Horta mali maqlaa.
Waaya. Adigoo xanuun ka soo kabsatay Amiish, adoo xanuun ka soo kabsatay oo tii Alla lagu tusiyey inaa dhar noocaasa xirato.
Dadaan dhegeysanaya, sax.
Inaad dhar noocaasa xirato, inaad wax nooc dhaqan noocaas samayso, dadku aad uga nii jabeen.
Dhima abti, beemaha way ka niyad jabeen. Aniga hadda mii maqloosaa ereygaa ku dhahaayo? Waxaa ku dhahooyaa aniga uguma talgelin inaa xafladda maxaa la jira, qof baa iga casuumay, gabaraa saaxiibanahana caan eh, ma garata? Xafladda ani ayadaa u imaaday, ayadan usoo labistay, ma garata? Ee uma imaanin meesha inaan ku jaaso, inaan nin isku dhegdhegno, inaan wax kala sameeyo uma imaan. Taasna fikradeeda iyo qalbigay kuma jirin, ma fahantay? Asigana haddaa diyaar u tahay waa kuu soo saara lifeka insha Allah habeen dambe, ma garatay? Ani asiga waa isku dhacsaneen, okay? Raaligelin uu waxaas u sameynayay, wuxuu dhahay waa isku dhacsaneen, raaligelina heesta maadaama ay magacayga ku saabsanta Amiish aan kugu raaligelinayo camal, ma garad?
Waaya.
Walaahi beenkuma sheegay, guriga markaa imaaday aniga markuu guriga keenaya habeenka, aniga asiga waa isqabsanay, qalaafaa dhexdeena ka dhacda, ma garata? Waayo waxaan dhan u sameynaysa because waxaa ogaa maanta ani haddaan ka diido oo uu soo kici gacanta soo qabsado, Soomaalidu waa faar badan yihiin, qof walba waxaa laga weeyaste saan waay, saan waay, ma garad? Marka abti taasay ahayd, taasna waa idinka raaligelinaya, waalidkaygana waan ka raaligeli, walaa hooyaday walaa abey walaa dadkay kuma faraxsan, aniga xitaa kuma faraxsanin, ma garatay? Waxa aniga raali kaga ahay ama plan gareystana ma ahe, maskaxdeedana kuma jirin.
Waaya.
Hal su'aal baa ii hadhay, Dairow.
Waaya.
Gabadhan cusbitaalka intaysan gelin ka hor.
Daahir, qolka yaa xilka ku haya dadka? Fiiri, gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Haye, waa weydiinaysaa hal mar, hal mar, hal mar midiga la weydiinaysaa. Oo soo haddan ku
Dadka waxay la turtuurayaan. Anu gabadha su'aal baan weydiin lahaa. Minkaa Bidci Cabdina waa sakhis kharaasaya soon iyadoo lagu jiro dadka.
Way waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Ne waa khaldan tahay inaadan Daahir, horta waa ku salaamaya. Haa, gabadha
Ninkaadi horta aan su'aasha weydiiyey halba.
Dee gala anaa watay, markasta maanaa ka soo dhexgelaysaa.
Haye, waaye kuinka.
Uda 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 mi Cabdi, haye, weydii.
Ha, Queen Ajurana, inaad waa ku salaamay abti. Waxaa tiraahday gari komba ay dhalay baa tiraahday. Daahirna waxaa ka maqlayay Abionis waa dhalay. Horta Ajuuraan qabiil weyn oo caana weeye. Dagoodiye Ajuuraan marbay dad u wacnaayeen. Qabiilkaasi waa qabiil gaana oo boqortooyo soo jireena. Horta cidaad uga baahan tahay dee magac iyo qabiil ma jirto oo qabiilkaaga waa kugu qoran yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyadaa waa Geri Kombe miya?
Haa.
Hooyadaa Geri Kombe miya ka tahay? Anu nin Geri Komba baan ahay.
Abiyunis.
Abionis iyo ka tahay?
Ree Xuseen.
Reer Xuseen.
Haa.
Abionis reer Xuseen, reer Xuseen markaa waa jifo hoose miya? Ma reer Sheekh Xasan ba?
Haa.
Reer Sheekh Xasan yaa ka tahay markaa?
Abtirka intaa la waa xishoodnay.
Yaa. Reer Xuseen waa waxaa weye waa abtir, waa sida dee markaad aabbaha iyo awowgaa sheegaysa oo kale, waa wax hoose.
Haa, Geri Koombo, sax, Geri Koombo. Koombo ka kabalalax. Ani qabiil maka
Iyadaa sheegay taagan iska dhex.
Isu sheeg adiga, wiilka isu sheeg.
Maamada kulama joogto. Anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Abionis oo Geri Komba baan ahay, maamo. Marka reer Sheekh Abionis ciddaa ka tahay ma garanaysaa?
Maya, ma garanayo walaal.
Geri Komba, Abionis, intaasay garanaysaa.
Haa. Hadda waxa sida walaba anagu garanaya Kenya ku
Hadda haddeerta gabadha reer Xuseen baa ka siinahay bay tiri. Marka kolley daahiro kiiskama dee waa iska kiiska noocaasa. Gabadha waa hala caawiyo, waa gabadh Soomaaliyeed dee dhibaatooyin badan.
Maya, Caawimaad meesha u fadhidaba.
Ha, caawinaad waxa weeye in la caawiyo waa mudan tahay.
Maya, qof tuugsamaya, dad tuugsanaya maaye, lacagta laga dhacay baa la raadinayaa bas, iyo gabadheeda dhibaato loo geystay maahana tuugsi meesha u fadhida gabadha.
Haa, inaa aniga meesha ma fadhiyo in lacag laii aruuriyo, inaan lacag labaada u baahanay. Dad baa maskaxda yacni wax oo macnaha gelinaya. No, ani waxaa u
Maya, gabadha xaq bay u leedahay xoolaheedii in loo soo celiyo dadka tuugada
iga maqan, lacag baa iga maqan in la ii raadiyo. Sidoo kaleeto hooyaday qabiilkeeda iyo qabiilkeyga, hooyaday waaba ogaateenba, laakiin qabiilkeyga shaki idinkaaga jiro dhimala, taasna waa nila soo cadayna. Haddaan Garro ka dhashtay iyo haddaan Ajuuraan ka dhashtaba, labadaba waan ka dhashay.
Ah, aad iyo aad. Maya, maxkamadda hawr
Miya Cabdi, su'aal maxaa weydiinaysaa?
Ya.
Abu Yunus Galmud.
Haa, wargal muudka bal. War anigu waxaan weydiin lahaa su-aasheedii ugu dambeysay Queen of Ajuuraan, waana gabadh yar weeye. Wixii caawinaada dib baa looga imaanayaa iyo wixii garab istaaga.
Maya, caawimaad u baahan
Su-aasha ugu dambeysa aan usoo laabto su-aasha ugu dambeysa. Adeer, waxaan ku weydiiyey, hal mar baa sida buufinkii aad dhaaxday adoo gabadh yar oo caatay oo dhuuban oo qurux badana, ma daawaad, ma kiniini baad cabtay? Sharaf adeer idhe. Haa, maxaad isticmaashay ood cunto? Ma daawaad isticmaashay?
Maya.
Ma kiniini baad qaadatay?
Aamus adeer de, maxaan kugu wacnaa?
Adeer.
Adeer miya?
Aniga abti iyo adeer ha igu wicine, waa kaa yarahaye in adeer idheh.
Hadda ninkan foodu wadaa dee, Daahiro, maxaa ka gala gabar waxay hadday cayishay iyo hadday caashowday?
Muudka gal adigu. Kuwii soy Sooyay, muudka gal adigu.
Qofka
Gabadha su'aal
Su-aasha lama weydiinin.
Qaca ka yeeshay.
Adigu muudka walow saantan muudka geli xiirantaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxkamadiiba waa waalatay. In adeer, su-aasha iiga jawaab.
Ina adeerow, aniga horta su-aashaas private baa ii tahay. Waxaa cuno, waxaa isku cayilay, waxaa ii caateeyo, midna cidna ima siinin, midna cidna lacag igama gadan, ma garan? Waa waxa aniga shaqsi ahaanteyda private ii ah.
Absolutely, dumarland gang.
Miya Cabdi qac.
Intaasaan sugaaya.
Waaya.
Okay, Daahirow.
Waayahay, aniga su-aalaha waa intaasay ku ekaayeen. Wixii kale su-aal qabaa u wareeji.
Ha, okay. Anigu marka Daahirow, horta waan salaamayaa.
Cabdi waa xariif.
Ha, Cabdi uu mud galgalay.
Miya Cabdi waa ku jecla, waa xariif.
Ninka markaa cayn la fadhiya meesha hala jeeda meydkiisa.
Ugaas deeyana meesha buuqna ka noqon maxkamadii weeye ee mudun ogola. Fiiriyo, horta anu mid baa codsanaya fikirkayga.
Niyahow, gabadhan waa gabar dhalinyaro ah weeye. Qofku markuu dhalinyaro yahayna isteebyo kala duwan buu nolosha ka maraa. Wixii bareefad ah oo qof dumar ah weeye, sida ninka ragga ayaan loo wareysan, oo waxa weeye waxyaabaha qaar dee hala ilaaliyo sumcadda, hala ilaaliyo qofka sumcaddiisa in lagu dheelo muhiim maaha. Meeshu waa
Qadriish Karimow, Qadriish Karimow.
Marka adiguna abti waxaa kaa codsanayaa hadda kadib insha Allah, hadda kadib insha Allah ummadda waxa usoo gudbinayso waxa ummadda Soomaaliyeed macnaha waxa weeye ay raalli ka tahay soo gudbi insha Allah.
Maya.
Waa ka baxay Daaro sida.
Shu Qadriishaan fiirina hadday soo qabsanaysa, haddii kale haa way soo qabsatay. Okay, Qadriish, soo dhawow.
Daahir, asalaamu calaykum.
Qadriish, haye.
Fiican walaa, see tahay?
Waa fiicana. Kiiska Amiishaan ku jirnay.
Ma kiiska ah meesha adaan ku dayna, ma fahant? Ajuuraanka maxaan ku dhahayaa, meesha gabadha ajuuraan oo waalamiga soo maaha?
Haa.
Waxa aad soo goysan baa aniga qaadanayna, because waaba ujeeda markii aragtay waaba soo qabsatay ay leedahay. Anigana igu xanaaqta, I'm not even ready for her. Amisha, aadan ku salaamaya naadir.
Waa kaa qaada. Ani ma kuu xanaaqsani. Keliyata waxaa ka xanaaqsana waxaa waaye qol kastoo ligu caynaayo, qol kastoo wax ligaaga sheega inaad taagan tahay, saasna inaad darteeda ku taho walaashiya tahay, and you are the first person oo aniga soo caaya, you are the first person iga hadla. You don't have to. Ani inaa meel qol soo furta xataa weligay ma ka hadlaa Juuraan, weligay xitaa adiga wax ma kaa sheegay.
Hadda taga qol soo fura iga
Arka adoo wax ani iga sheegaysid.
Okay, hadda ma dhamaysan.
Waa saan waay haddii la caawo qofka, bal ma fikirtay qofka bal asaas ku dhawas inay walaashaa tahay?
Daahir, please, gabadha ani qayli muu soo qabsanay. Amisha, adigoo haddaad cayta ma rabto waa kaaga digaa qolka cayta.
Maya, ani ma caytami rabo, mana Keliya waxaa kuu sheegay
No, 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 no. Sorry, understand. I don't even like it.
No.
Okay, hadda okay, mute ma geli kartaa?
Ay muud gal, ay muud gal. Horta gabadha dhegeysanaya, ay muud gal.
Hadda mute ma geli kartaa?
What?
Horta Daahir, horta been iga sheegaysaa. Adaa qofka igu horeeyay soo caay. Anigu ay taqaana qofta inaan caynin, inaan qol intaan kasoo furto aan wax yeelaynin. Walaal, ani haddaad i caynayso adaa i cayni kartaa, ma fahanti? Laakiin magacaada wadato waa wada wadaagnaa. Aamishay, ma fahmaysaa? Ajuuraan haddaad tahay, anigana ajuuraan ahay, ma fahmaysaa? Haddaad waalamiga tahay, ani waalamigan kula ahay. Sa hadda adiga maxaan ku dhahaysa naa gareena tahay, aniga naa gareena ahay. Maanta Daahiro, wallaahi maxaan ku dhahay, Kenya haddaad intaad istaagtid ku turjo saddexda aayo aabahay iyo saddexda aayo, maxaan ku dhahay, hooyadii haddaan ku sheego ood qolka intaad istaagto gabadhaan yaa aqaana tirkada, maxaa aniga diga kaa daba keeni karaa, ma fahmaysaa? Si orod eh ani naag isqarismaba ihibo, iska dhal ajuuraan ahay oo waalamigo oo gareen ah, ma fahmaysaa? Ayaydayaa dagoodiya, that's it, nothing else. Iyaday saas taha, magacan waa wada wadaagnaa. Amish, aniga because hadee of course qof si kastoo hataa haddaad u xun tahay, ani horta xumaan kumaba arkin ood u xun tahay. Aniga waxaan ku arkaa horta maalinka ugu horreysaan bartay waa maalinka life, maxaan ku dhahayaa, Valentine Days ku dhex oynaysay. Okay, ay koweeda isbaranay anaka os ninkii isaaq laaban wuxuu iskugu sameeyay isku xumeynaya arkay. Mar adoo oynayso, adoo boqolaa lagu caynayo, adoo hadda markaad xanuunsan lagu soo dejinayo, adigoo dhibaataysan baa markasta ku arkaa. Caytan inta horta been hadda ka sheegta waa caysa Ramadaan, waa qolaad iga soo furtaa meelaa lagu caayay, waxaa sayta aniga ila imaanin. Beentana ma fiicno, nafkana ma fiicno, okay? Kuumana quure ay. Of course magaca adig wadato, queen aa wadataa, you have to live like a queen. Wax ku dhibay markaan arkaa, I don't like it. Never ever mention social media. Waxa hal mar kuu gala sharaftaada, magacaada. Gabar yaroo qurux badan baa tahay. Look at yourself inaad maraayad istaagto, okay? It's not good for you. Samcadaadana uma fiicna, haddaaba kuu sheegaye. Laakiin inaad qurux badnaato, gabdhaha kheyrkaada ka saraysa, I love it. Marka abaayo, haddaan runta aniga kuu sheega aad dhibsate, qof dhiigaygaan runta u sheega dee walaal inaan ku fiyan kaa dhaqaaqaya kumaba sheegin. Waxaad igu cays waay caysan igu tiri. Yes, I told you I don't like how you cried inside the, maxaa ku dhahay, TikToka. Magacaada iyo sharaftaada xunta dhulka lagu jijiiday, nin ma qaba la dhahay lagu soo jijiiday, dee way dhibaysaa. I don't like it, okay? Ma jec abay, because gabadha hadda habar yar hadda office hadda beena iga sheegahaysaa gabadha, laakiin qof dhiigayga ah saas lagu wadwado. Do you think inaan jecla amish inta la dhaho ninan qabinaa jijiidaya, cunugaan iyadan dhalina way dhash la dhahaya lagu jijiidaya meesha iyadoo qaar daran soo gelayso? No way. Haddii adigu asaas dhiigan lahayna bayaani dhiigaan leeyahay dee. Markan igana raali ahaa Daahir, gabadhan wixii adiga soo goysaan diyaar nahay. Habar yar maxaan ku dhahayaa, hooyada hadday meesha fadhi, habar yar aad baan ku salaamayaa.
Maam Firdowso, Maam Firdowso, Maam Firdowso.
Aamishani maan caynin. Habar Fardos, aamish mayna amaana caynin. Haddaan xagga joogi lahayna diinta muslimka layga saara aamish nigta waan garaaci lahay. Diinta muslimka layga saara habar yar macaan, because sharafteeda queen hadday tahay koronka inay madaxa kor ku wadata waay noota. Maxaan ku dhahay inaa meelaha lagu jijiido.
Ani maanta haddaa garaacdaysa qofkii kaa xiga ma laha, ma ogido.
Maxaa ku dhahay? Of course dee haydin waa caysi. Hadda beenaad iga sheegtay, haddaba beentaad iga sheegtay. Aamishay waa caysi, kumaan caynin. Haddaba sheeg oo lagu caynin hadda hayd saarin.
Ani waxa I think ma fiiri, dhegeyso, because ani waxaa arkay makasisa, been kuma sheegaa baa qadariisha, ma fahantay? Meeqo qolaa lii soo sheergaray adoo saaran. Okay, the first day baabajee qolkii soo galay, maxaa dhahday? Ilaahay ka cabso, haddii qof la caawinayo, qof masaakiina badan oo buuxo la caawiyo. Ani macaawimaada umaaday, macaawimaada umaaday, mii weydiisay?
Mabi Sugde. Okay, markaan soo qabsanay, amishay, ano waxaan soo qabsaday qolka la dhahayo intii wax lagu aruurinaya gabadhan ee maxaa la dhahayaa, luuqaan tagnay lacaguna aruurino. Haddaad lacag oo lagu dhahayo aad iyadoo la dhahayan soo gali, dee markaan soo gali dee uma baahnid runta hadaa laga hadlo. Amishay, dee hadda of course maxaan ku dhahaya eedada aniga eedada sug sug.
Anaa kuu sheega Horta fiiri in lacag lagu aruuriyo.
Waa ku dhamayna, sug, Let me finish, babes. Abay bacaan badanay, please, waa ku baryaaya. Eedada aan la hadlay aniga midda wasiiradda eh ii sheeg, maxaan ku dhahaya, MP da eh, soo ma ogid? Hadda adiga waa taqaana soo ma midda MP da eh?
Si fiican.
What?
Intaan isla hadalnay lafta eedada ii sheegtay adiga hadda gabar oo maxaan ku dhahay naag oo juraan eh. Eedada ani afka waxay igu tiri aabaha xagga iska dhig, fahmaysaa? Eedada waxay igu tiri gabar juraan tahay, waalimiga oo tahay, gareen oo tahay, Cabdalla deella ay tahay, reeraa Xasan laftii yaray oo iska dhashay, yarayna Daahir oo garanaya. Yaray waa taqaana ninka KBS leh. Adoo laftaas ka dhalatay, cid taajiriinaad ka dhalatay, cidiin abaa eekaa meel kale wax yeeli karaa. Dee naag lafta kusug waa ka weyn tahay runta hadaa laga hadlo, qurxay. Ma been mase run?
Horta mida
Sug sug, ma been mase run? Dee markaan Daahir oon soo, sug sug, markaan soo galay marka baabajay iyadoo la dhahaya anoo aruurino, dee sharaftaada waa ka weyn tahay. Quruxna naag adikaa qurux badan TikTok ma joogto, naagka aad intaal dheerna ma joogto. Dee walaalay been kuma sheegay, dee gabdhaheenii jannadu waa lagu ducaystaa. Markaan soo galayna ninaa diidiyo la dhahay, qolka u dambeeyna la dhahay ayayaa diiday. Walaal, anaka gabdhaheen waa lagu ducaystaa, laakiin ninka anaka nasiib nagu helo. So aamishay, marka dee aada ku gubayn anaa igubtaa. Okay, the second time qolkii ugu imaanaysa.
Sug, ani xitaa way gubtaa, laakiin midaa kuu sheegaya, dhegeysa baayo. Midaa kuu sheegaya waxaa kaa maqan. Aniga qolka daaya baabajey markaa soo koraayay wax kale uma soo korin. Waxaa u soo koray inaa dhaho akaunkayga iga maqan, lacagtii ay igu haysataan ay igu dhahdeen nin bay ku aroostay, kumana aroosin. Accountka ii maqan ha lii socon, lacagtana halkaasi ku maqanta keliyaan dhe. Ani lifeka xataa waa la duubo, waa la keeni karaa. Inaa afkay kasoo bixin lacag kalaa u baahana ii aruuriya inaanan dhihin, ilaa iloog, ma fahanti? Marka ani waxaa ku gubtay keliya inaa iska soo gasho oo tiraahda lacag dambiye loo aruurin dadkeeda intaan u dhan. Fiiri, adiga familkaaga maanta hadday taajir yihiin, adiga taajir ma tihid, ma ogta horta? Waxaa adiga qaraabana waa walaal. Ani been kuma sheegaya, familigayga dhan maanta waa wada taajirin, ma fahantay? Saasay tii qof wax iga og ma laha. Okay, hooyaday iyo aabbe wax ii dhaama ma arkin, ma garatay? Waxay ayaga leeyihiin maanta ani ma lihi. Soo marka aniga ajuraanka dadkii aa ka dhashtay hadday caawin waayaan, mar walba kabteeda ilaanteeda goynaysaa. Maxaa sameynaa ani? Maxaa sameynaa?
Aamishay, isug, okay, marka.
Hal mar sug sug. You remember the day aan ku dhahay abay dukaana u baahana ii fura, adiga maal maxay dhahdeen? Waa lagu furaa. Where is it? Aawe, mii furteen? May garab qabateen? Goorma idin dhahay? Maxaa idin dhahay? Abaahe facayga dhan maanta meelay ka soo jeedaa. Markaa idin dhahay anaa garabkaaga taagan, mii dhahdeen? Aawa garab taagnashadii? Sidee marka ku sugaysaan inaa ani intaa soo fadhiistaan oo ajuuraan oo kaale isbitaalka ka bixiya lacag? Seen ku fikiraa? Waa dadka anoo shalay lixdeedii lacag qabi caawin waayo, meel iga soo saari waayo, maanta anoo sakaraadsan oo nololi geeri u dhexeeyo may caawinaysin? No. Soo marka magaciina intaa sharaftiisa dhooray, maanta car soo saar naag ajuuraa ama gabar ajuuraana maanta meel ka caytamaysa ama gabar ku dhegan, car soo saar, hala keeno ama hala soo saaro. Maanta gabar ajuuraana qaaban oo lasoo qarxi soo saar. Intaas maxaa samaynaya? Sharafteeda iyo sharaftiina ayaa dhowrooya, sharafta hooyaday, sharafta waalidkayga, sharaftiina aa magaciina ha dhicin ajuuraan iyo jabin sida ukunta idin qaadqaada. Idinkana halka gabar waa hal gabar, yaa hal gabar ahay kumiihi, waa hal gabar oo ajuuraana qaban laadihiin oo ku faantami laadihiin. Markaasaa qof kastaa soo gelaysiin. Anakaa intuu joogno waya aaway? Runtaa fiican, okay? Aaway?
Aamisha, asalaam calaykum. Aamisha, asalaam calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
War runta ma rabtin dee, qofka runta inta loo sheegaa fiican. Maanta meeqa qof aa gidire maanta?
Dhegeyso.
Meeqa qof aa Ogaadane maanta meeqa qof aa dhulbaante eh?
Hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso.
Kulli maanta meela kasoo wada jeedaan. Yaa u furay waalidkooda? Yaa u furay familkooda, qabiilkooda? Ku kasta geemaa loo qabanaya, ku kasta garabaa la siina. Anigaa geem ii qabto, anigaa wax ii diro. Ani maanta hal giftar oo maanta juuraan oo igu xisaabtamaya garabkee taagan ma jirto oo ninka sayno moor ka ahayn. Markaa qof qabiil la ciyaara asa keligiisa ay caawiya. Ani Asi keligiisa cid maanta asigoo maanta dhehaysin waa waaqle, ninkaas keliya garabkayga soo istaago. Marka game la ciyaara dad haya yaa ku tashtaa?
Mute ma geli kartaa Marka mute ma geli kartaa? Dhegeyso, ani horta maxaan ku dhahayaa, dee game inaan ciyaaro, anigu TikTok game inaan ciyaaro, no way. Horta game umaba soo gelinba, ma fahamti? Caawitaan haddaad rabtana, saa hadda ku dhawaay, dee laftaada idinka soo jeeda, ciddiina waa taajir, dee very rich, okay, very rich. Adaana iga xigtaa cidda aniga aan sheegahayo, okay? Ani maanta haddaa u baahdo istrude yare yare aduu adeer ku yahay reer Casan, eedada maasha Allah lacagay haysataa. I don't know wax cidiina dhexda, because annaka islama hadalno, we don't talk on the phone abayo, because telephone dadka ma qabatid, mana lagu helo, okay? 100 jeer lagu soo doonay, qof aad u sheegatay horta ma jirto. Sharaf haddaad ilaalinaysa, sharaftaada ilaalsan lahayd ayaan aamishay. Inta hadda lagu jijiidanahay adee hadda maxaan ku dhahay ayay dhibaato kugu aa kuuga filan, okay? Ani waxay igubay kuma dhihin qof cid lagu diday. Haddana inta marka sug aan dhameeya, hold on, sug, waa dhameynaya, please.
Okay, go ahead.
Waa dhameynaya, waa ku dhegaystay. Adigana maxaan ku dhahayaa aniga meeshan Daahir, wallahi aadan ku ixtiraamaa gabadhan, waa maxaan ku dhahay aadan u ixtiraamaa qof kastana dherigana maxaa kulkulaarka keenaa. Waxaa tiri shariif, Sug sug sug, sharaf waxaa tiri maxaa sharaftiinan ilaaliyaa.
We all respect you. Sax.
Caay kasto hadda la caynay adaa lagu Ajuuraan International Airport adaa keentay oo lagu caynay ko.
Okay.
Ma fahmaysaa?
Uguma horeynin ani.
Hold on, sug sug, waa kuu dhamaynaa, hold on, sug sug sug, hadda waa kuu dhamaynaye. Dee Ajuuraan hadda been kuma sheegay ani hadda Ajuuraan hadda igu tiri Ajuuraan keena magaca inta, I don't give a shit.
Ugu horey ma ahay ama
Hold on, sug, war amaya hadda anigu hadda gabadha kale oo caana fiir waa ku intaad hadda Waa ku dhegeysanay.
Dhegeyso, no, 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 no. Waxaas wax ka daranaa jiro. Aniga anoo siilkayga meel yaalo ken.
Waa ku Dee siilkaada maba ku dhahay, maxaad boora isku qarinaysaa?
Taas wax ka sharaf fiican maa jirto, maya. Okay, adi marka kuwaas hadaa u hiilinays international airport waxa jiro saa saa saana marka walaashay ku tamiya, you are still here to talk about me in a bad way.
Meesha cay ma taal. Haye, waayahay Qadriish, waxa weye wixii aan qaban karno waa la qabanaa, ma fahamti sida?
Daahir, Daahir, fiir marka Daahir, ani hadda gabadhan because wallahi ma qaylin kariya, ma aamusi karta. Hadda waxay tiri sharaftiinan ilaaliyay dhehaysaa, ma fahmaysaa? Adiga Okay, hadda gabadhan hal bar miyad ma geli kartaa markan si daacade?
I do, I do, I do. I do.
Ha, way kuu geli, haa.
Aamino, bilis, waa ku baryaa, waxa gal Aamino. Ani horta been kuma sheega, hadda wax aan rabin nana igu waxayso. Aniga horta qadka markaan ka degay galabta maxaan ku dhahay, waxay ii tahay 11 o'clock. Diinta muslim, Daahiro, waxaan kuu keenayaa ciddooda dhammaal oo lacagta lahaan qad kuu keenaya, ciddooda lacag ugu qaadaysaa gabadhan, ciddooda wax ka lacag badan ma jirto, okay? Run way, waaba u keenaya. Haddaan keeni waayo Daahir oonu geeni waayo aabahayga lacag
Ma aniga been maaha, been maaha. Saa sheegtay.
May, aniga haddaa kasoo may waa lagaa qaadaa dee, sug, waa lagaa qaadaa.
Eedada MP waa sheegtay. Ani eeda hadee MP ii tahay ama wax igii family aan qabo, aniga hooyaday ay dhashay. Listen, this is my mom. Ma fahantay? Aabii hooyay dhaleen, ani family ma ay dhalin. Listen, okay? Aniga shalay markaa TikTok soo galayay, there is nobody magacaas markaa soo qaadanaya Queen of Ajuuraan. Qof aan kala tashta ma laha. Aniga qof dhihi karo ma laha.
Okay, bas.
Qof nin rag ama naag rag inay meel soo fadhiisatay dhihi karto magacaas dhig Ajuuraana ma tihid. Ha keenin meeshan. Taada kale mid labaad
Ajuuraan markii lagu dhahaya ajuuraanka dhig, ajuuraanka haysaa, bilis Daahir, dee gabadha mid ma iga geli kartaa?
Mid labaadaa kuu sheegaya, okay?
Daahiro, please, thank you so much. Aamina, i dhegeyso Aamina, sharaf fiiri hadda ku dhaa dee tuugsigaadan iyo oytintaadan iyo anshaxumadaada wayna dhimaysa hadday hooyada iyo aabahan ku ceshanaynin. Magaca Ajuuraan dhig laguma dhahayo, Ajuuraan waa tahay dee annaka dhamaala kula ahee. Magacan iska dhigay Aamish aadan kusoo qoraya, waxaad samaynaysa sameey, go ahead. Magacan ciddan odagan baas magaciisa iska dhig.
Daa muud baad ku jirtaa Amiishay, muud baad ku jirtaa ka soo
Muud baa la saaray.
Asli hana la caytamin.
Muud baad ku jirtaa. War gabadha de muudka ka daaye.
Sameey.
Waxay dadka muudka saaray.
Markaan fiiri laguma diidana, qof kuu diidan ma jirto.
Waayo Amiish, laakiin hal qodob baa lagaga saxan yahay Amiishay. Haddaa rabto adiga inaad wax qalad samayso, sida inaad nin aan ku qabiili karo ku xambaarto, inaad arrimaha qaar ka hadasho, magaca boqortooyada Ajuuraan inaad ku dheesho, lagaa yeeli maaha.
Adeer. Adeer. Adeer, qodobkaas mii weydiisa day?
Ha.
Sug, maxaan ku dhahay?
Waa ka xumaatay, laakiin de magaca Ajuuraana wadataa.
Sug, aan wato, aan maxaan dhahay? Maxaan dhahay ani aan wato ma xumo. Maxaan dhahay? Halka qalad oo iga gala waayey, maxaan dhahay?
Waa ka xumaatay.
Iga raali noqda, dadkana waa raaligelin, waalidkaygana hore usoo raaligeliyay familkay, ma dhahay?
Okay, laakiin dhegeyso, arrintan kuu sheegaa, dhegeyso.
Haddaan qof xun ahaan lahay, maxaa iga galaa dhihi lahay? This is my life, sida gabdhaha kale waa noolaan.
Okay, dhegeyso, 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 laakiin fiiriya, inaad wadato magaca Queen of Ajuuraan laakiin aad mar walba qalad ku samayso oo macnaha wax iyaga dhibsana aad ku samayso, waxay ka micno tahay haddii la kabtamaayo in adiga lagu soo qaadan doono oo Ajuuraan wixii adiga qalad kaa dhaca lagu caayi doono, saas moogta. Marka why not aa u isticmaali weyso magacaaga personalka ah haddaa rabto inaad adiga isku baashaasho?
No, waxaa Fiiri, adeer, hal mid aa kuu sheegaya.
Haye.
Ani maanta dadkan horta meeshan saaran dhan ma aragtay, kulli wax iga wadweyn mooye, qof iga yar meeshan kuma jira, anaa ka yar kulli, ma garad?
Waaya.
Saasay tahay aniga magaca markaa soo qaadanayay, aniga qof kalama tashan, walaa hooyaday, walaa dad, walaa ajuuran, ma garad?
Iga saar, aniga iga saar.
Waaya.
Anigana mana isdhehaynin Ilaahay ma iyo mana isdhehaynin weligaa caan baaba noqon doontaa. Ilaaha qor waaba noqdayba, magac baan wataa, ma garad?
Waaya.
Marka adeer, aniga hal qaladoo igu dhaca haddii liigu haysto, marka hore maxay igala soo hadli waayeen?
Bas, okay, waa anaa xalinaa, anaa xal. Haddaysan naga xumaan hadalka, bareefadan ku xalin doona arrintaas, anaa xalin doona.
Haa, in la
Daahir, masha Allah, thank you. Amish, Amish, ma dhegeyso.
Okay, bareefadan ku xalin doona adi hadan
Amish, ajuuraanima laguma diidana in adeer macaan soo dhawow, laakiin Idhegeyso.
Waa ku maqlaa baa. Waa ku maqlaa.
Haddana horta Ramadaan wayaani caafi musaamax. Habar yar Firdows, waana ku jeclahay. Habarta hooyadaa nambarkeeda iyo soo dirana, hooyadaa la hadla. Adi telefoon dadka ma qabatid, adaaba dadka aan la hadlin, okay? Dadka lama hadashid.
Ani dadkayga intaa la hadlaa way badan tahay baay. Laakiin
Laakiin haddaa dad anagana lama hadashid marka dee Amish anagana dhihin dee oo adin la hadlaana dhihin lama hadashid, okay?
Hadda fiiri, aniga saa idinkula hadlaa, nambarku waa soo cusboonaysistaa, idin dhaleenku waa igu xiran yahay, sidaa idinkula soo hadlaa?
Okay, haddana fiiri horta, thank you Caasha. Okay, Caasha keena waa la keenaya, Daahir anaa qadka uu keena Caasha keen. Maxaan ku dhahayaa, Amaal hoosay joogta, hold on. Caasha isbitaalka lacagta ku bixinaysaan everything dadka oo qadka ugu jiro Caasha intuu doono, it was me myself oo intaad caadi telefoonkeeda doono adiga kugu soo xiray.
Okay.
Amaal hoosay joogta hadda. Qofka ugu horreeya, kunka ugu horreeya diri was Amaal, okay? Markaan anakana dhihin wax nooma qabatid. Amaal London ay joogtaa, aniga Australian joogaa. Markaan anaka inaan waxaadi kuu qaban inta ka sheegna bay diyaar uma nahno, because anaga walaashayna markaan ku dhahayna "I love you, I love you, Amishay." Hold on, sug, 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 Amish. Haddana waxaa samaysaa saa hadda u xijaabatay. Ani horta markaan arkay marka oo isbitaalka soo baxday ood xijaabatay, farxaddaan ku farxan iyo wiilka markaad waa aroostay aan lagu dhintay anaka, because video Rayaan Bajaaj ay leedahay aroosku waa sax, farxan kaaga farxan, you can believe it, okay?
Adiga marka hal midaa kuu sheegaa, susug, hal midaa kuu sheegaa. Adiga marka sidee ku fikirtay anoo gabar boqortooyo ajuuraan eh saa sheegtay?
Amishay, sugdee. Amishay hadee, please, Amish, hold on, masha Allah.
Okay, sorry. Hay.
Because of course anaka farxadaada waa ku farxaynaa, haddana we need you to live like a queen, okay? Qof oo dhib oo aan soo maray ma jirto, qofaas dhib jab aan soo maray ma laha, okay? Nin kastuu kala adkaysi badan yahay, jirana Ilaahay baa keenaa, laakiin waxaa ogaataa mar kastaba saa hadda u sharfan tahay hooyadaa fiir, she's a queen, okay? Magacaada hadda sidaad dhahayso run waaye, gabadha juurana tahay, wixii dhibaato imaada magacaada anaku noo imaanaya. Sharafna sharaftaadana aday kuu fiican tahay, xijaabka saa u xijaabata aday kuu fiican tahay, saa isku asturta aday kuu fiican tahay. Ilaahay ka cabsi. Qof kasta dembi wuu galaa, anigan dembi waan galaa, okay? Laakiin waxaa samaysaa publica waxa lasoo dhigaya waa wax adiga maxaan ku dhahayaa, ilmahaada adiga sii dhashay ilmaheeda sii yeelayin, adi sharaf kuuma aho. Hadda kadib waxaad public soo dhigaysa ka tirsan, wixii kuugu jiro waaba kuugu jiraan. Hadda intan waxaan ku dhahaa, wallaahi billahi talaahi, qof aan dan ka lahayn dan ka lahayn anigu ma sheegi laakiin yes, you beautiful, naakaa qurux badan Nairobi ma joogto, ma fahmaysaa? Sharaftaada ilaalso, sharafta reerkana ilaali. Ajuuran sameehano bedelkii ciddi kulli ku eeg lahayd, ciddii kullaa ku haysataa. Haddana as a sister magaca noo dhig laguma dhahay Aamish Aadan, magacaan Aamish Aadan, maasha Allah, queen baa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay gabadha Ajuuraan boqortooyo waalamigoonaa gareenaa tahay, sooma? Magacaada ku qoro, magacooda u dhig, because cid dhamaan waaqli iyo waalamiga iyo badbeedaan iyo intaas qofuu ka dhexeeya magacanayto, adi kaligaa ma aho, ma qaldanahay?
Okay, marka Queen Ajuuraan iska dhig may dhahaysid?
Ikaadi, ikaadi, Daahiro.
Magacaada quruxda badan kusoo qoro, adi walaashii tahay.
Magacayga anaa ka doortay magacayga quruxda badan, waxaan ka doortay magac kasii qurux badan aan ka dhashtay.
Haye, bas hayso marka, haye macanto, haye, okay. Haddana waxaan ku dhahayaa, okay, Aamishay, caafi masaamix, okay?
Maya, ani qof aa maanta wax u qabo mala.
Inigaas kumana caynin, Ramadaanna way caynin, kuma quuro marka macan badan been ha iga sheegin.
Aniga anoo weligay kusoo caya may aragtay?
Waa ku canaantay.
No, ani qofna ma cayo. Adiga
Imaan caynin dee kuma dhahay. Yaasiinow, in adeer gabadha iyo walaashii hal mar waa la hadlaya. One second, Yaasiin, please, in adeer macaan. Marka ay Aamishay caashina kuma quuro waayo caysa deetar waa gef. I never ever kuma quuray aniga, okay? Laakiin walaashay hooyaday dhashay camal saa u canaanan lahay. Hadda waa ku dhahay haddaan xagga jooga, hooyada joogto waa ku garaaci lahay, run waay. Haddaan xagga joogi lahay intaan kusoo qabto qofka ugu horreeya gacan ku saar lahay ani waay adi garaacdid hataa.
War aniga Intaa meel ka hadli leed adoo ii timaado i qaracdo wax igaaga fiican male.
Dee waa kaa fogahay, waa kaa fogahay Amishay, waa kaa fogahay, babes.
Maya, haa, maya, wax igaaga fiican male. Ani teydaan ka hadla, niyadeydaan ka hadla.
Dee telefoonnaga ma qabanaysa, intee lagaa helaa marka Amishay? Haddii qol haddaan kugu arko saan kugu canaananaya intee kaa helaya?
Haye, hadalka soo kooba marka, hadalka soo kooba.
Hadaa kaa qaban waa anaa qaladka iskale.
Bas marka raalli ahaaw, okay? Xumaan hay arkin.
Raaligan ahaa.
Adina sharaftaadana ilaalso. Haddana Daahir wixiis kuu gooyo annaka dhammaala ku raacsan asagaa maxaan ku dhahay happy aan kugu nahay intaas la waay haye.
Assalaamu calaykum. Hay waaye, habeen dambe ninkii amrikiiskiida luuqa isoo qor, nambarada igu soo qor. Habeen dambe waan wada shaqaynaynaa. Berito waa iska mashquulsan, habeen dambe shaqada aan bilaabaya.
Daahiro, hal shay ay iraahdo inta aysan bixinna waxaa waaye, fiiri, Qofku wuxuu qaadan karaa artist name, ma garatay? Yani jilaagu wuxuu leeyahay magac uu kusoo caanbaxo oo uu maaragtay markuu seenka joogo uu isticmaalo iyo magac uu qofku leeyahay. Gabadhan hadday Queen of Ajuuraan la dhaho oo dad kaleeto ay maaragtay emotional ka noqonayaan, dee dadkaas way dhibaatada, iyada ma aha. Runta markaan sheegno.
Bal waa la dadaalayaa arrinta hadda, dhib bala arrintaas anaa xalinaya, anaa si gooni u xalinaya.
Iyada haysata, way kusoo caanbaxday, dee dadka si caadi ha loola hadlo.
Waayo gabadha aan fasaxno, leedi tahay, gabadha aan fasaxno.
D'accord, okay.
Haye, salaam calaykum.
Dairo, hal mid ma ku darsan karaa anoon ku dheeraanaynin?
Haye, ku darsadaan, haye.
Gabadha.
Gabadhan yarta ah waa gabar yar, Soomaalidii dhanna waxaan ay kasoo horjeedaan gabadhaa yarta ah. Soo marka Soomaaliya ha la isku naxariisto, dumar ahaan ha loogu naxariisto, bini'aadanimo ha loogu naxariisto, gabar yar ha loogu naxariisto. Maalin kasta way inku hor ciiciishoonaysaa, lacag inkama tuugayso, waxna inkama tuugayso. Maxaa la dhahaa, ilaaha maqaldamaan say sheegtay. Keliya u naxariista, waxeeda maxaa la ciwaankeeda raadsanaysaa, wixii ka maqan bay raadsanaysaa. Soo hadday been sheegtana iyada iyo ilaahaygeed, hadday run sheegtana iyaday u fiican tahay. Laakiin iska dhaafa, please, please, meel kasta qolalka ku jijiidaysa iska daaya. Waa gabar yariisa, waa walaashiin. Guys, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, qof walba dantiisa ha raacdo, gabadha yarta ha ka fuqaa.
War ummadii oo dhan aa dhibtay kaadidii ku dhijiyeen, ilaahu kaadidaa nagu dhijinaa maqli jiray.
Daahirow, waa la maqlaa Daahirow.
Soomaali Maxamed iska dhaafa gabadhaan.
Waayo madaxweyne Badrool, madaxweyne Badrool, siiya hadalka.
Midda kale waxaan kugu darayaa magacan TikTokaad kusoo gashay waa magacaad caan ku noqotay.
Warhaya soo socday Arrimaha qaar ha gelin.
Never ever ha bedelin.
Soo sooy degdeg badida, soo sooy.
Sidaas u wada magacaas. Cid kaa xigtana ma laha.
Horta waa mahadsan tahay.
Xeeb ma ahan dee, magaca way ka dhalatay, no wan ka xigtana midna ma lahan. Waa magacay kusoo caanbaxda Daahir.
Siyaasad xumada jooji.
Weligeedna way wadanaysaa. Marka ha iska dhiginaan kuleeyahay habar.
Siyaasad xumaa ku dhacday, siyaasad xumada jooji.
Waxaas waaba shaqadeeda siyaasada.
Maya, maasha Allah.
Runta laga hadlama siyaasada. Adigu Daahir Calasow baa bedesh.
Adeer Daar Calasow.
Bedel hadi magaca Daahir Calasow.
Waxaan siyaasada ka shaqaynaa, siyaasadda ilaali.
Adeer, adeer.
Ha.
Adeer, may maqlaysaa? Horta Queen waa runteed, horta hadalkay sheegaysa, because aniga hadda haddee dadkayga maanta idhahooyin magacii shalaa kusoo baxday oo magaceena kor noogu qaaday dhig hadday dhahaan, sug, dhig hadday dhahaan dadka kale, yacni dadka cadowgayga ama dadka shisheeyaha maxay ii qaadan doonaan?
Qofku waa haysta magaca, qofku waa haysta male.
Like maxaa lidhaha, banaankaas ma mari karaa? Magacaa lagula rabin, dhig dadkaagaaba ku rabin hadday dhahaan, hadday dhahaan anisan dareemi.
Fiiri.
Ku dheh, bax ku dheh, indhaha u shida, oohinta iska daa, libaax iska dhig habar. Gabadhaas quruxda badanaa tahay, gabadhaas ugu laandheeraysanaa tahay. Dadkan GB-ga oo TikTok jooga hala sheekaysanin habar.
Queen habo, wallahi ciila looga dadka qaar waxay u maleeyaa ilinta mar walba socota inay tahay, wallahi bilaa.
Waa dareemi karaa habar, waa dareemi karaa.
Igama aha daciiftinimo, wallahi qalbigayga jilacsamo inaysaa hal daciiftinimo iga hel.
Absolutely. Kii gabdhuhu kuusoo tiraahdaa
That's it,
Wallahi inaysan
aniga iisoo sheeg, aniga iisoo sheeg, magacaagana dhigo, horena u soco habar yar. Muhiimadda koowaad oo waxa waaye waalidkaale inaa baari u noqoto. Gabar hooyadeed noqosho noqo, gabar hooyadeed ka dambaysa noqo, simple.
Maya, Daahirow, Daahirow. Arrintan waa dhammee adigu.
Aabbana Allah kuu caafiyo.
Private kusoo dhammee insha Allah gabadhaas. Ilaahay hadduu caafiyo, ilaah caafimaadkeeda ha usii kordhiyo. Haddii Ilaahay yiraahdo wayna asturan tahay gabadhaas, wax ceeba kumaanaan arag.
Mahad waa iska
Horay u soco abti insha Allah.
Haye, adiga ha ooyin, ha ooyin, anaa kula jooga, anaa kula socdaa,
Daahir, hawshan waa dhamaysa, halkaa kusoo dhammee insha Allah.
Naago maseersana oo wada cayilay oo ayaga dhanaa umale 500 oo kiilo wax xambaaro waayeenaa ka wada maseersan gabadha.
Waa liibaanaysaa.
Wallahi adeer, adi shalay adeer mi maqlaysaa?
Wax xambaaro xataa ma haystaan ka hor.
Adeer mi
Kay gabadha dhali karaan ay ku mashquulayaan.
Ha, ha. Soo sooy.
Adeer mi maqashaa?
Waa soo afurada Daahir ha.
Yaa.
Hadda hadli karaa
Adeer mi maqashaa?
Ha.
Adeer, ani wallahi horta been kuma sheegaaye. Aniga wallahi sidaa u noolaay, ma garatay? Intaa xanuunsan ka hor sidaa u noolaay, noloshaa ku jiray, sharafta aan lahaa, ma garatay? Wallaahi uma maleynaya Nairobi gabar facayga saa u noola inay u nooshahay, ma garatay?
Waay.
Intaasna maxaa ku gaaray? Lacagay family seeyeen iyo waxay family seeyeen ma intaas waxaa ku gaaray karti iyo dadaalkeyga iyo ducee waalidkeyga ii duceeyeen.
Waay.
Winaaf juuraami maqlay habar yar.
Sax.
Habar, naagaha nin qurux badanna ma haystaan, waana buuray, waxa xambaara ma haystaan. Ninkaas baariga oo ku maqlayo oo kaa dambaysaa haysataa. Allah isku kiin barakeeyo. Dumarkaa maseersan waxaan leenahay maseerka iska dhaafa, orda jiim aada.
Nin qurux badan keensada, nin idin qaadi kara keensada. Habar budu burbuuranaa tihiin. Ninkaa qaadqaad wax idin qaadi kara ma lahan. Marka challenge kaa yihiin, katarmeel xataa ma qaadi karo.
Kantarbiil xataa ma qaadi karo.
Waa naago wada masaarsan waay kuwada masaarsan gabadha.
Waxaan rabaa Inta aan laga bixin, waxaan rabaa, Daahirow, in yar inaan ku darsado.
Halkaa ka qaado. Allahu akbar.
Igana raalli ahow, Daahirow. Horta gabadhan adigay kuu timid hadayna waxaa la dhahayay.
Wareedhe, haddana afurka ka soo laabtay.
War sug Mii Cabdi oo sugdee walaal.
Weliba maxkamadda hawshii baa socotaa.
Mii Cabdi sugdee, migi Cabdi sug.
Aye, ah.
Dhegeyso, gabadhan macnaha hadday kolley hadda waxba uma baahna, laakiin walaalo yaan laguu sheegin, gabadhan aday kuu timid hawsheeda Hawsheeda u dhammeey.
Wax waa u baahan tahay gabadha, dukaan ha loo furo. Cid baa qabiil caadi tahay.
Okay. Okay. Okay, waxaas ma jiraan. Soo damdamka jooji.
Hadda iga soo dhexgelin.
Habeen dambe tahay, waa ku fasaxnaadiriya.
Daahiro.
Amisha, Daahir, ani hata waad sii degaya Amishay.
Waxay bilaabeen.
Mtumania namba yako ni sawa sawa.
Maxaa dhacay? Ma ay sugtaan? Hallo.
Sawa sawa sis. Sawa, tutaongea.
Aawo gabadhaada Sosoy, siyaasadda ku sheegaya inta da Sosoy, adigu waxyaabaha qaar waxaa ka raadsaa daraamo. Saddex qabiilood.
Dhamayso.
Saddex qabiilood annaga waxbaa naga dhexeeya, waa ilaalinaa ixtiraam gaara oo micnaha Asharaaf iyo Ajuuraan iyo Ogaadeen. Qolka inta badan looguma sameeyo wax oo mataqaanaa daraamo bahdil loogama sameeyo, fahamtay? Xadgudub ee istiraatiijiyad siyaasi ahana jirto. Jooji damdamta qaar, meelaha qaar gacanta dalka ha siinin. Ila tasho, ila tasho, meeqa sanan ku sheeg, ila tashaan ku leeyahay.
Daahiro, laakiin maxaa loo reebtay gabadha?
Imisa signal kuu diraa kuba?
Horta Daahiro, waaba kula tashtay oo maanta dhan baan kaa aamusnaayo. Horta caloosha eber aheyd oo nafta hadda isoo gashay, aqraan kasoo laabtay kow.
Way nagu soo afureen, way nagu soo afureen.
Qodobka labaad, aniga waxaa iga daran ragga dumarka gorgoradahooda ku dhegan oo Mii Cabdi ka mid yahay, ma fahanti? Maxaad ku cayishay?
War adiga Miya Cabdi maxaa lagaa siiyaa?
Maxaad cuntay?
Waniba habarta niyo maxkamadda waa dhacday.
Bal hawl dumar wiil maxaa daba dhigay?
Niyo maxkamadda habartan aan u joogi kar laana ilaah waa ku dhaar.
Asagu ma